Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ilahaantiinba meel walbo daafaca caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay buugu dhowaan qoray aqoon-yahan Soomaaliyeed Mustafa Xaaji Cadow oo ugu magacdaro Xiriirka ka Dhexeeya Cadaalada iyo Midnimada Ummadda. Daawadayaal, dhowaan baa waxaa lagu soo bandhigay xarunta Dowla Deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan Hotel Xamda ee magaalada Jigjiga. Barnaamijkeenan gaarkaabaad kaga boganaysaan sababaha uu qoraagu u qoray ee buuggan iyo sidoo kale cashiraan ku saabsan buuggan.
Bandhiga buuggan Xidhiidhka ka Dhexeeya Cadaalada iyo Midnimada Ummadda ayaa waxaa qoray Mustafa Xaaji Caddo oo kamid ah aqoonyaaniinta Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay Xamda Hotel ee magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay ugaasyada, aqoonyaaniinta, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn lagu furay Qur-aanka Kariimka.
الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن أعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan usoo jeesanaynaa in studygii uu soo diyaariyey ama uu qabtay Mustafa Xaaji Cadow. Maadaama ay study tahay, languageka wuxuu noqonayaa, waxa ku qoran waa English, laakiin sharaxaadu waa Soomaali. Titleka waa sida aad meesha aad ku aragtaan. Wuxuu ku saabsan yahay sida ay tahay, waddada ay tahay in la maro marka la aasaasayo degmo, center ama gobolba. Howl walboo la qabanayana laba qaybood bay leedahay: qayb siyaasadeed iyo qayb cilmiyeed. Maanta halkan waxaan u joognaa dhankii sayniskan ka hadlaynaa, maaha dhankii siyaasadda. Marka sayniska laga hadlayana waddo cad oo la maruu leeyahay. Ciddii ka leexatana waxay keenaysaa waxa ay diyaarisay inuusan scientific ahayn ama scientific research ahayn. Scientific research waa wax la garanayo, waddo cad buu marayaa. Cid walba oo waxaan wax ka taqaanana wixii inuu wax scientific yahay inuusan ahaynna wuu usoo baxayaa. Markaa shaqo marka la qabanayo, inta badan haddii la doonayo inay hagaagto, saddex darajay leedahay. Annagu inta badan darajada u hooseysa ayaan xoogga saaraa, laakiin laba darajo oo ka horeeya oo aada muhiim u ah baa jira. Darajada u hooseysa waa ta activity, shaqada la qabanaya, ama practice waxa Ingiliishka lagu yidhaahdo. Darajadaasi daraja ka sarreysa oo waxaa la yidhaahdaa policy, guideline ama hage waxaan Soomaaliya ku nidhaahno. Annaga maanta labadaaba kama hadlayno. Taa mid kalaa ka sii sarreysa, research, cilmi baaris, daraasaad waxaan Soomaaliya ku nidhaahno. Researchigu muxuu qabtaa? Finding the truth, xaqiiqada jirtaa ayadoon cidna lagu xadgudbaynin in la soo saaro. Marka shaqo walboo la qabanayo, meesha ay kasoo, haddii la doonayo inay hagaagto, meesha ay kasoo dhaqaaqayso waa research ama daraasaad baa la samayn. Daraasaadka iyadoo laga duulayo ayaa haga la samayn. Hagaha iyadoo laga duulayo ayaa shaqadii la qabanayaa. Marka daraasaadkan aan maanta halkan u fadhino, ciddii doonaysa haga hagaagsan inay samayso wuu hagayaa. Markaa shaqadu saddexdaa darajay leedahay: policygii baa u sarreeya, policygii, researchigii baa u sarreeya, policygii baa ku xiga, practicekii baa u hooseeya.
Inta badan waxa aan ku habsaanana waa practice-ka. Haddii labadaa step-ba hore si fiican aan looga baaraan degin, step-adyadan dambe waxtarkoodu aad buu u liitaa. Markaan u nimaadno study-gan uu Mustafa Xaaji Cadow soo sameeyey, waa how to create administrative unit, ama sida ay tahay, waddada ay tahay, ayadoo la isticmaalayo scientific tools-kii, siday tahay in hawshan loo qabto. Tallaabooyin badan buu qaaday, waxyaabo badan buu qabtay. Wuxuu eegay requirement, maxaa loo baahan yahay in hawshaa la qabto, maxaa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo eegay ma laga qaybgeliyey dadkii ahayd in laga qaybgeliyo, iyadoo waddadii scientific-ga la marayo. Natiijadusa siday noqotay? Intaa waxaa dheer, kolley presentation-kiisana waad ku arki doontaan, Etoobiya da cusub ama modern-ka aan leenahay saddex baa ugu waaweyn: waa xilligii boqorkii Xayle Salaase, waa xilligii Dergiga iyo xilliga hadda aan ku jirro EPRDF. Saddexdii waktiba sidana sidii hawsha loo qabanayay ma tahay si scientific-ga waafaqsan? Waa wax uu Mustafa Xaaji Cadowna tusi doono. Haddana Mustafaan kusoo dhoweyn si uu si faahfaahsan arrinta uu u soo bandhigo. Kusoo dhowow, Xaaji Mustafa Xaaji Cadow.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Doctor Cabdi Garaad, khayr khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, wax badan uu asaga naftiisa ila qabtay waa siduu usoo dhigay. Marka kuma dheeraanayo. Waxyaabaha aan aniga ra'yi ahaan aaminsana waxaa ka mid ah runta in lagu dhiirada. Macnaha 50-kii sanoon soo dhaafnayba Soomaali ahaan dhibaato badanaana haysay, wax badanna waa sheegaynay. Marka waxa runta in lagu dhiirada waxyaabaha aan qabay ka mid tahay tan inay mid ka mid ah tii ayadaheed inay tahay aan qabaa. Waxaan qabaa inay kulligeen noo roon tahay, macnaha runtaa inaan ku dhiirano oo runta aan u dhowaano, marka u dambaysa inay dan noogu jirto. Marka taasaan macnaha maaragtay ay ku salaysanaan doontaa. Waxyaabo kooban aan soo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon samayn doonaa 100 nuqul oo buuggaas ka mid ah. Buug yar waaye baalkan, buug weyn oo qayb qayb loo soo bandhigayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qayb ka mid ayaan maanta soo bandhigaynaa. 100 nuqul inaan soo saaro oo dadka wixii gaarsiin kara ay ka mid tahay dowladdeennan hadda jirta inaan siinaan doonaynaa. Waxaa kaloon samaynaynaa insha Allahu tacaala meel buugga ay dadka ka daabacan karaan waan u dhigaynaa oo lacag la'aan ah. Waxaa intaas dheer, waxaan siduu doctorku u sheegay waa daraasad, daraasadna waa la ridin karaa. Macnaha meeshaanaad ku khaldantay, qof ciddii hore u sii wadaysa oo meel aniga aan gey meel kasii fiican geynaysana waa u bannaanta, ciddii waxaan wax ka fiicanaan ummadda u hayaa dhehaysana way u bannaanta. Marka taasaan macnaha maanta soo bandhigaynaa, waqtigeena maadaama uu yar yahay. Ujeeddada ugu weyn marka waa maxay? In la eego maxaa yani horta waxaan ka hadlayna waa qaab dhismeedyada sida caalamka u sameeyeen. Mar dhaweyta doctorkaa ka hadlay. Marka qaab dhismeedkaas wax cadaalad darre miyuu saameyn miyuu ku yeeshay cadaaladda? Waan eegi doonaa. Tan kale, hadduu ku yeeshay, saameyntaasna maxay keeni kartaa iyadan? Taana waan eegi karnaa. Midnimada ummadda saameyn miyay ku yeelanaysaa? Markii loo hoos loo sii dhaadhaca, waxaan eegi doonaa wixii saameyn oo sida hadda aan u sheegayba. Waxaa kaloon eegi doonaa dhaqaale ahaan waxyaabahan aan samayna oo qabaleeda ay ka mid tahay, degmada ay ka mid tahay, gobol ay ka mid yahay, dhaqaale ahaan isbixintooda intay la eg tahay. Dhaqaale ahaan meesha inay isbixisaa loo baahan yahay leene, macnaha baahideedoo dhan inay daboosho lagama filayo, laakiin isbixinteeda ilaa iyo xadkeyge ma 10% ay la eg tahay, ma 1% miya, 20% miya? Isbixintaas in macnaha la eego, isbixinta xagga dhaqaalaha, economic viability waxaan la yidhaha, waan yar eegi doonaa. Tan marka u dambaysan waxaan yar eegi doonaa caalamka maxay u maraan markii la samaynayo qaab dhismeed, qabalee laga soo bilaabo ilaa gobol, caalamka maxay maraan.
Ninka la yidhaahdo Kendi markuu ka hadlaya caalamka shuruudaha lagu saleeya qaab dhismeedyada, wuxuu kusoo koobayaa baaxadda dhulka, tirada shacabka, dakhliga ay soo xareysa maaragtay qaab dhismeedkaas, degma ha ahaado ama center ha ahaado ama gobol ha ahaade, iyo marmarka qaar oo lagu soo daro istratijiyadda ay meesha leedahay oo maaragtay iyadana muhiimad gaar la siiyo. Marka afartaas ayuu kusoo koobayaa ninkan la yirahdo Kendi.
Taasna waan eegi doonaa. Waxaan gelaynaa marka caalamka. Waxa kan waa la daraasadeeyaa hadda. Waa administrative units ayaa la yidhahdaa, ama yani qaab dhismeedyada. Qabale kasoo bilow, annaga qabale aan dhahnaa ama centerna waa la yidhahdaa hadda, degme iyo gobol. Marmarka qaar way dhaafsiisan tahay oo region wax la yidhahaa jira. Annaga laakiin danteenna hadda region maaha. Kililadan Ethiopia see loo sameeyey kama hadlayna, waxa wixii region ka hooseeyaan ka hadlayna. Marka waan eegi doonaa. Haddaad aragtaan AU, AU daas haddaad aragtaan waa administrative unit, xaggaas ay ku qeexan tahay. Marka administrative unit aa loola jeedaa. Asal ahaan markii meel loo samaynayo inay noqoto qaab dhismeed, ama degmo ama gobol ama center, caalamka markii la fiiriyo layskama sameeyo oo laablakac iyo waxaas laguma sameeyo. Qaab cilmiyeysan baa loo sameeyaa asal ahaan. Marka arbitrary ma aha ama qaab siyaasadaysan looma sameeyo. Qaab siyaasadaysan dad u sameeya waa jiraan, annaga keligeen maaha, waddamo kale oo siyaasad ku saleeyey way jiraan. Laakiin cilmiyan markii laga hadlaya ma aha, yani nidaamka loo mara siyaasad ahaan ma aha, qaab cilmiyeysan baa loo sameeyaa. Waana arki doonaa marka waxyaabaha loo sameeya. Marka arbitrary waan arki doonaa teenna. Arbitrary erey ahaan waxaan u malaynayaa, ma aqaano, laakiin waa wax ya jaanta rogontaas ay u dhow tahay. Ha, macnaha wax aan cilmi iyo daraasad iyo sharci iyo waxaas loo eegino, seen yeelna dhag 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 dhag. Taas marka waa arbitrary, kuma salaysan waxba, wax nidaam ah oo cilmi iyo waxaas ee maaha. Arbitrarydaas in lagu saleeyo waa midda ugu khatarsan oo dhibaatada keenta. Yani jaanta rogon noqotaa iyo laablakac noqotaaba, maaragtay, waa sidaas. Waxyaabaha marka loo raaco waa maxay? Markii meel laga dhigaaya qaab dhismeed, markii la raacayo, waxaa la eegayaa the need for adequate development, baahida horumareed maxay arrintaas kasoo ka taraysaa ayaa la eegaya. Waa qodobka la eegaya. Planning equitable development, yani horumarka mid cadaalad ku salaysan oo dheelitaran oo meel walba gaara si looga dhiga qaab dhismeedka waa loo isticmaalaa. Qaab dhismeed ayaa loo isticmaalaya. Horumarka marmarka qaar meeluu kusoo aruuriya ama magaalooyinuu kusoo aruuriya ama aagag, taas lama raba. Horumarka meel walba inuu gaaraa la rabaa. Taas waxya sababaha loo sameeya ay ka mid tahay. Tan labaadoo loo sameeya waxaa ka mid ah in adeegyadii dadka si ay u gaari karaan. Adeegyada hadda adeega ay maarata Jigjiga bixisa ama dowlad deegaanka ay bixisa, marka laga imaadayo Mooyaala, adeegaas ilaa iyo xadkeebuu u dhow yahay dadka Mooyaala? Hadda intay micnaha yani daawo intay gobol noqonin dhowr boqol oo kilomitr baa fielda loo soo maray hadda, laakiin way u dhowaatay, soo maha? Marka adeegyadan la bixinaya in ay dadku u dhowaadaan, degmo ay helaan oy u dhowaadaan, waxyaabahaasa ka mid ah. Waa haddii cilmi lagu saleeyo ogow, waa cilmiyaan weli ka hadlayna, laakiin sababaha loo bixiyan ka hadlayna. Dowladda yani dowladda in loo yeesho dee dowladda gaarista dowladda adeegyada ay bixinaysay. Adeegyada macnaha caafimaad waa adeeg, soo maha? Waxbarashana waa adeeg, laakiin dowladda nafteeda loo baahan yahay, soo maha? Dowladda qudheeda ayay dadku u baahan yihiin. Dowladda in dhaqso la helaa loo baahan yahay. Marka meel fog hadday dowladda kaa jirta, dhibaa kaa qabsanaya. Sababaha kale oo loo sameeya ka mid tahay, sababaha kale oo loo sameeya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo sameeyaa balance, macnaha in dhaqaalaha, mar dhaweytan waan sheegnay, dhaqaalaha in yacni laisku dheelitiro, dhaqaalahan dad waddanka gaaraya si laiskugu dheelitira in qaab dhismeedyo loo sameeyo, qaab dhismeedyadaas marka la hormariya, taana waa loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah yacni magaalooyinka jira inay ku aruurin dee hantidii waddanka oo yacni capital cities oo kale, ama gobol ha ahaata ama degme ha ahaata ama kilil ha ahaatee, lacagtii waddanka ka soo baxaysa inteeda badanba inay magaalooyinka ku aruurto si looga taxadira Waxaa la samaynayaa, maaragtay, qaab dhismeedya. Dharaarta hiraab miya, habeenkii ma howsirba? Howsir xabadaaba lagu soo ridaaba, habeenkii waa la qabsanaya marka. Dharaarta hiraab miya, habeenkii ma howsirba? Tii aan wadnaa un. Dharaartii wax baan isu sheegaynaa, markii meesha la tago, war maanta ay noogu jirtaa waaya. Marka taasaa laga baxa, baashan exhaustive ha noqoto. Haddaan run sheegayn, annaga waa qoraynaa, dowladda ama naga qaadata. Qorobadan ninkan uu soo qorayo u fiirsada. Wuxuu leeyahay, waxa kan aad shuruudahan iyo waxaan aad dejisay waa inay yacni wax muhiim ay noqdaan. Annaga reer hebel xildhibaano saan u helna, degmo aan samayna. Degmo maba lagu qaato xildhibaan marka horeba, waa arki doonaa. Degmo maba ahaba shuruudaba. Xildhibaan iyo degmo shaqo iskuma leh. Shan degmo ayaa hal xildhibaan laga soo saari karaa sharciyan. Xildhibaan saan u helna haddaad ku samaysa, wixii soo sheegayna lama helayo. Horumarkii wixii aan sheegayna sabab uma noqon karta degmada. Degmadan inay horumar sabab u noqoto haddaad doonaysaas ma. Halkan marka wuxuu leeyahay, shuruudda aad samayni, it should be important, wax muhiim ah ha ku salaysnaato. Haddaad qodob kaloo muhiim ah oo ninkan uu soo dhigayaan sheegi rabaa, tii hore soo sheegnay le waay. Yacni principlekan aad dejisay ya maxaa laga rabaa? Inuu dadka u sinaado de. Political considerations iyo waxaas waa iigu jirtaa inuu ku salaysnaanin haddaad doonayso inaad ummad meel gaarsiiso. Waxa if the issue, haddii waxa aan sababta ka dhiganay oo shuruudda ka dhiganay hadduu shacab yahay, then ha u sinaado dadka. Hadduu dhul yahay, dhulkii dadka dhan aan ku fiirin, aan markaa dad dhulkan muxuu leegyahay aan dhahno. Haddii uu yahay dakhlina saas, haddii intoodoo la isku daray uu yahayna intaba aan fiirina. Waa saas macnaha waxa ka hadlaya. Ghana waxyaaba ay sameeyeena wax yar ka soo qaaday. Ayaga degmo waxay yidhahdeen 75,000 aa u yar meesha degmada noqonaysa. 75,000 waa shacab ay macnaha ka dhigeen mogta. Laakiin markay shacab ka dhigayeen, dakhli maba laga wada hadlayaba. Marka horeba waxay leeyihiin ayaga, marka horeba waa jaangooyeen, waxay dheheen waxay xafiis iyo waxaas ku saabsan wax ayagaa la imaadaya, ma cid u samayn male. Marka horeba waa jaangooyeen, laakiin shacabka waa inuusan ka yaraanin 75,000. Maamul magaalo markay samaynayeenna, maamul magaalo dee dhowr qabale oo xiriir oo meelo kala duwan ku yar maamul magaalo loo samaynayo. Waa inay compact, meel kooban, aag kooban waa inay noqoto. Maamul magaalada waa inay noqoto 95,000 iyo wax ka badan inay degan yihiin meesha. Hadda waa Ghana waxaan idin sheegaya ogow. Economic viability waa inay dhaqaale ahaan meeshaan ilaa ay xad ay isdabooli karto. Waana sheegeen ayaga economic viability waxay ujeedaan, halkaas ay ku sheegeen. Waxay leeyihiin, economic viability means ability of an area to provide the basic infrastructure and other development needs from the monetary and other resources generated in that area. Marka wax allaale wixii macnaha horumarka iyo maarata adeegyadii waxa ku saabsan, horta inay ayada soo saarato dee, wax waaweyn ay dowladda ula tagto. In the case of Somali region, talow yaa imisaa la socoto inuu jiro proclamation, bayaan ooba degmooyinka sidii loo sameeyey ku saabsan ayaan leenahay in la isticmaalay inayba horta laga warqabo ma garanayo. Waxaa la yidhahdaa 76/2007 ayaa la yidhahdaa bayaankaas. Bayaanka asaga muxuu leeyahay? Degmo maxaa in laga dhigo? Wuxuu leeyahay 100,000 waa inay noqoto ugu yaraan degmada, 100,000 waa inay noqoto. Tan kale, 25% dakhliga waxa iyada ku baxaya, dakhligeeda 25% waa inay daboosho budgetkeeda. 25 ugu yaraan waaya waa inay daboosho. Waa bayaan annaga aan leenahay nafteena. Waxaa kaloo ay leeyihiin oo hadda halkan ma cadda, Kenya iyo meelaha siday u sameeyeen degmooyinka marka la fiiriyo, Kenya weli ma cadda. Waxay dhaheen un settlement pattern that is convenient to provide services. Settlement pattern yaa caddayn kara? Wax in la sheega ay ahayd, la qeexa, baaxadda dhulka la sheego. Taas way ka gaabinayaa bayaanka, wuu ka gaabinayaa, laakiin intaa way sheegeen, ma xuma, waa bilow fiican. Qabaleena waxaa la yidhi 5,000 ugu yaraan, 5,000 waa inay joogto. Yani meelaha hadda centerka leenahay oo qabale hoosaadka iyo waxaan leh, ugu yaraan 5,000 inay isku noqdaan, yani saas ay yidhahdeen. Settlementigiina way ka hadleen, settlement sida ay meesha u degan tahay. Yani kolley settlement markii leeyahay inay yani ay mas u ekaanin dee meesha, ya meesha inay mas yani meel aan isgaari karin inay u ekaanin xoogaa waayo macnaha wax laga hadlaayo. Waxyaabaha kaloo halkan looga hadlayo waxaa weeye degmada Iyo qabalahaba, baarlamaanka degmada iyo baarlamaanka qabalaha ayaa degmada magaceeda aa go'aansanaya. Waa bayaan Kenya dhahay, degmada nafteeda go'aansani meesha ay ka dhigan lahayd center, meesha ay ka dhigan lahayd magaalo madaxdeeda, magaca ay la bixi lahayd. Waa weliba articlekan 11 proclamationkaas, bayaankaas articleka 11aad waxaas ka hadlaya. Ghana markaan fiirin, u fiirsada qodobkan, waa qodob aad muhiim u ah. Ghana macnaha waxay leeyihiin constituency-ga, constituency waxaa la dhahaa waxaan annaga hadda aan deegaan doorasho sooma dhahan, deegaan doorasho ama mirja kilil. Deegaan doorashada waa shacabka. Deegaan doorashada wuxuu leeyahay waxaa weeyaan shacabka guud ee deegaanka oo loo qaybiyey tirada baarlamaanka. Hadda annaga waxaa laga yaabaa hal deegaan doorasho inay 300,000 ku noqoto, ya hal deegaan doorashona inay 30,000 noqotaa laga yaabaa. Macnaheed dadka ma isleegi, dadka waa siman yihiin, soo lama dhah? Dastuurkeena waa ku qoran dadka. Aniga Calikunaaye laba ruux oo siman somanin. Dee Calikunaaye meesha kasoo baxaya 50,000 oo qofba hadday hal xildhibaan soo doortaan, meesha ani aan kasoo baxayana 25,000-ka kunba ay hal ruux xildhibaan soo doortaan, ani waxaan ka dhiganahay markaas hal la hoos dhigay shan Calikunaayo aan leekahay. Calikunaayo shan meelood loo qaybay meel ahaan aani ahay bade ma sinin. Dadka waa siman yihiin. Waxyaabaha dadka ay dowladaha iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah constituency-ga inuu isku shacab noqdo. Sababa exception ahna waa jiraan yar, waan sheegi doonaa, laakiin constituency-ga asal ahaan Ethiopia waa saas. Markii la sameynayo hore waxaa loo qaybiyey, Ethiopia waxay ahayd markaas 54 milyan iyo xoogaa bay ahayd, adi 55 milyan ay ahayd shacabka Ethiopia. Baarlamaanka hala go'aamiyey marka hore 550 ma dhaafi karaa la yiri baarlamaanka Ethiopia. De bas 55 milyan u qaybiya. Maarta markii loo qaybi 100-ka kunba hal ruux ha noqoto hal mirjaa kililaa la go'aamiyey berigaas, 100-ka kun berigaas ay ahayd ya. Marka dambe dadku waa badanayeen. Dadka Soomaalida marmar waxay u qaataan sidii 100-ka kun ay weli haysay. War markii hore la jaangoynaya ay ahayd, hadda 500,000 ay gaari kartaa, laakiin meel walba waa inay 500,000 kun noqoto. Mawgii 100-ka kun mar walba baarlamaanka ilan ma kordhaaye, xildhibaanka kala degeyn waa dastuurkaa xidhe keenaan xirnee. Exception ma jiraa mise ma jiro? Exception aa jira. Exceptionka macnaha wuxuu leeyahay hadday meel noqoto meel buuro ay ku hareersan yihiin, buuro ya, oo marka qabaleeyadii kaloo xagga ka jiriyo lagu soo dari lahaa meel ay isu maraanba male oo dhibaa haysta. Marka yacni taas oo kale special case in la yidhahdo, laakiin waxayna dhan inay special case noqdaan oo tan annagoo daliishanayn wada special case ay noqonina loo baahan yahayo. Laakiin meel special case haddaan leenahay, waa markaas lambarkaas aan sheegayniyo population quotaga wax ka yar waa laga dhigi karaa buu leeyahay. Waa Ghana la socda. Hadda dadkii laga qaaday waraysiga ayaga waxyaabihii ay soo dhigeen aan wax yar ka eegno. Ayaga dadkaas macnaha hadalkoodii markii lasoo koobo, nin walba hadalkiisi maaha wax lasoo dhigaayo. Kolay markii daraasad la sameeyo waa taqaaniin. Xayla Silaas laga soo bilaabo waxeenna waxay ahaayeen wax dad madax ah un ay iska samaysanaayeen unilateral, oo la tashi iyo waxyaabahaas ay jirin ama ay aad u yaraayeen. Qodob waa qodobkaas. Waxaa kale cilmiyan qaab daraasad cilmiyeysan lama samaynaynin. Meelo kooban, laba meeloodaa ay sheegeen ayaga oo Gunugado iyo Hudeet, labadaas in daraasad la sameeyay sheegeen baarlamaanka, oo baarlamaankana la hor keenay. Meelaha kale baarlamaanka hadda waxay ii sheegeen in daraasadaa la sameeyaa la dhahay, wax noola keenayna ma leh. Daraasad cid sheegta waa la waayay. Marka daraasad inay jirin ayaa iyadana haddana ay sheegayeen dadkan. Waxaa kale oo ay ayaga sheegayeen iyo xogta kale ee aan maaragtay annaga meelaheenna xafiisyadeenna laga soo helayaba, shuruudo qoran oo lagu salaynayo inay jirin markii la samaynayo. Shuruudihii hadda aan soo sheegnay, ama populationka ha ahaado, ama dhulka baaxadiisa ha ahaado, ama baahi macnaha yani horumareed oo kow laba lasoo dhahay darteed ha ahaata, wax noocaas camal eh oo mar shuruudahaasna kuma salaysneen ayay yidhahdeen. Waxaa kaloo yani tusaale ahaan tan waxaa tan macnaha yani interviewga ma aha, waxaa waaye xogtan macnaha mar dhow baan idiin sheegay Oo deegaankeenna taalla ayaan macnaha aan ka soo qaatay. Yani markii loo eego baaxadda dhulka, u fiirsada dhulkeenna iyo waxaan xataa in laga warqabo ayaa fiican. Ujeedooyinka buuggan waxaa ka mid ah buug yare miyaan dhahnaa, booklet weeyaan horta, buug ma waa booklet, buug yare aan iska dhahno, hadhow inta erey fiican aan ka helayn. Yacni dadka inay xogta helaan oo waxay ku hadli lahaayeen inay macnaha helaana ka mid ah ani ujeedadeyda, dadka inay helaan wax fiican oo yar habaysan oo cilmiyeysan. Hadda baaxadda dhulka markii la fiiriyo gobolladeenna, degmooyinka ma haya, gobollada degmooyinkana waan soo aruuri, waan hayaa, laakiin halkaan kuma soo bandhigayo, waa badan yihiin. Gobollada Doollo ayaa ugu weyn, waad aragtaa soo ma? 40, almost 47,000 kilometer square ay ku fadhidaa. Siti aa ku xigta, Afdheeraa ku xigta, Liibaanaa ku xigta, Jararaa ku xigta, Shabeelle ayaa ku xigta, Qorax ayaa ku xigta, Faafanaa ku xigta, Erer ayaa ku xigta, Daawa ayaa ku xigta, Nogoba aa ku xigta. Baaxadda dhulku markii la yidhahda, gobolladeenna saanay u kala baaxad weyn yihiin. Laakiin hadda markaad fiiriso, yani tusaale ahaan Doollo iyo Siti iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Jarar saddex jeer ayay ku soo labalaabmayaan Nogob dhul ahaan markii la fiiriyo baaxadda dhulka waay wax laga hadlaya. Dhinaca kalena Daawo iyo Erarna laba jeer ay kusoo labalaabmayaan dhul ahaan oo af markii yani Doollo iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Jarar, yani Nogobna saddex jeer ay kusoo labalaamayaan, Daawo iyo Erarna laba jeer ay kusoo labalaamayaan. Dhinaca kale hadday marka haddii dhul aan raacayno, markaan gobollada samaynayno, haddaan dhulka baaxaddiisa tixgelin u samaynayno oo shuruudaha mid ka mida noqonaysa, ila kor waataan kusoo sheegnee, gobolladan weyn oo Doollo iyo Siti iyo kuwan ay ka mid yihiin iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Jarar iyo kuwaas, maxaa gobol loogu dari waay? Hadda Liibaan dadka qaar in gobol lagu daray umaleeyaan. Liibaan maya, Liibaan qayb ka mid ahna gobolaa laga dhigi, qaybta kaloo hartay inta ka go'day camal aa lagu soo daray. Marka gobol waa laga jaray, laakiin gobol aa lagu daray lama dhihi kara. Gobol aa lagu daray waxaa la dhihi karaa markii laba ama loo qaybiyay ama saddex ayaa la dhihi karaa. Ani waa aniga definitionkayga waa taas. Waa mid. Midda kale, waxyaabaha kalena waa eegi doonaa criteriyada ay soo jeediyeen, isbarbar dhiga. Marka hadda tusaale ahaan may qodobkii hore mar dhaweed markaan fiirin, markii annaga Mooyaale iyo Hudeed iyo markii nagala jaray saddex degmo oo inta hadda Daawo noqotay, saddex degmo ka weyn, saddex degmo ya Guradhaa Moole iyo Gorbaqasa iyo Qarsaaduula, dhulka nagala goy waa ka wen yihiin ay dhul ahaan aa lagu soo daray. Maxaa kuwaasba in laga dhigaaba fiicneed haddii kolbay waxba halkaas loo ma shan shan hadday tahay baash, maxaa saddexdan bes ayagaaba isku filnaaye. Laakiin sheekadaas dheer ma gelayna. Halkan dadkii aan aniga ka qaaday interviewga iyo ninkii la dhihi jiray Kendi shuruudihii uu soo dhigay is yar barbar dhiga haddaa xasuusan tihiin. Dadka aan aniga interview ka qaaday waxay soo dhigeen shuruudaha in oo meel markii la samaynayo degmo iyo gobol iyo waxaan markii laga dhigaaya, waxay yidhahdeen waa in horta shacabka la eegaa, laba waa in dhulka baaxadiisa la eegaa, saddex waa in macnaha dakhliga la eegaa. Meesha ila meel la quudinayo ma noqon karta, waa inay wax soo saartaa. Waxaa kaloo soo dhigeen tuulooyin dad degan yihiin waa inay jirto, shacabka ay la xiriirtaa. Laakiin ayaga sida ay dhaheen tuulooyin degmo meesha laga dhigayo ilaa 10 tuulo oo fiican oo la degan yahay waa inay lahaataa, haddii kale meesha macnaha meel isbixinaysa ma noqonaysa. Waxaa kaloo soo dhigeen politically strategic, meelaha xadka ee macnaha Oromiya oo kalaataba meelaha qaar ooba iska yar ayay degmo ka dhigatay, annagana aan xeerinna oo xeer exception maxaa la dhahaa Soomaali? Carabiga unbaa jirte, ma aqaan carabiga, ma aqaan, laakiin exception waxaa waaye wax aan xeerinayno oo wixii hore ka duwan. Erey Soomaaliya idinka iyo hela, ani af Soomaaliya kuma fiicin, laakiin dadka jecelaan ahay in aan luuqado badan aan ku hadlin hal mar. Ha tixgelin ha ereyga maya, exception ereygaas waa inaan helnaa, laakiin macnaha iyadoon xeerkii la eegin, xeerkii marka hore la dhigay wax ka duwan in la xeeriya si gooni ah, fiiri gaar ah iyo wixii la mid ah in la sameeyo ayuu ninkan soo dhigay. Waxaa kaloo waxyaabaha kaloo soo dhigay waxaa ka mid ah in infrastructureka, yacni meesha waa ra'yigooda, ogaada middan ma aha dadka caalamka waxay soo dhigeen, ra'yigooda.
Meesha inay yani adeegyo wax un ay usii bilaaban yihiin. Madaxweyne Cabdi markuu waxaan samaynayay degmooyinkan faraha badan, badanaa waxay leeyihiin ayaga dadkan laga qaaday waraysiga qabyaalad oo maaragtay iyadoo qabiil micnaha la fiirinaya iyo iyadoo la fiirinaya waxaan la yidhaahdaa daacadnimada dowladda loo yahay, loyalty, marmarka iyadoo taasna la fiirinaya ayaa macnaha waxaas oo markaa dana khaas ah oo dadkii iswatide, dadkii iswati la fiirinaya ayay saldhig u ahaa bahashaan markii la samaynaya. Laakiin wixii kor kusoo sheegnay oo cilmiga ahaa iyo waxaas kuma salaysneen. Qabiil keli ahna ma aheeno, yani hal qabiil keliya maaha, dad haba u bata hadday rabaan, laakiin dad kale oo yani wada socoshada, yani waxaan la yidhaha loyalty, political loyalty ayaa la dhihi karaa baan u malaynaya. Macnaheedu waxaa waaye dad yani isku xiran oo siyaasad ahaan isku xiranna, taasna waa la fiirinaya. Labadaas walxaad ay inta badan ay soo dhigeen dadki macnaha lala samaynayay bahalkiga. Waxay soo dhigayiin meelo badan ooba kasii wanaagsanaayo oo kasii mudnaayo oo kasii weyn oo kasii baaxad weyn oo laga tagay ayaa tif ah bay leeyihiin. Marka hadalkooda markii lasoo koobo, waxay leeyihiin qaabka hadda ay wax u dhaceen oo hadda ay noogu samaysan tahay, yacni kala fogaansho dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca ka qaybgalka, dhinaca maarata wakiilashada, waxaasoo idil markii iyo dhinaca horumarka markii laga fiiriyaba, shacabkeenni waa sii kala fogaanaya, maadaama degmada ay tahayba waxa wax lagu qaybsanaya. Hadda haddii iskuul hala dhisa markii la yidhahdo, marka hore degmooyinka la fiirinaya ama gobollada. Caafimaad waa saas, waaba sharcigaba dee. Meel haddii degmo la dhigo, marka hore waa in iyada wax loo dhamaystiro intaan qabale la tegin. Marka ayaga markii hadalkooda laisku soo aruuriyo iyo xagga shaqa abuurka, waxaan oo dhan waa lagu kala tagay oo dadkeenni bulshadeenni way ku kala tagtay ayay leeyihiin. Wuxuu isbarbar dhigayaa Shilaabo iyo Qabridahar. Waktigii kililkeenna la aas-aasayay, xildhibaanada ka soo baxay labadan degma midna afar ay ahayd, midna waxay ahayd saddex ayay ahayd. Hadda markii la fiiriyo xildhibaanada Qabridahar macal maamulkeeda, horta Qabridahar dee hadda degmadii hore oo Qabridahar waa degmadii hore aan ka hadlaya. Degmadii hore Qabridahar maamul magaalo oo magaalo weyn dee Qabridahar maadaama magaalo weyn tahay, maamul magaalo ay noqotay, waana u qalantaa. Ayadaas markii lagu daro shan degmo cusub iyo degmadii Qabridahar nafteeda iyo maamul magaalada, waa mise? Toddoba. Toddoba waxay noqotay toddoba qaab dhismeedaha ka soo baxday ayada. Marka maamul magaalada iyada waaba dee horta magaalooyinku weynaay way ku kalena waan u halgami doonaa. Degmooyin degmadii nafteeda lix ay noqotay. Xildhibaanada hadda waa 14 Qabridahar, Shilaabana waa saddex. Ilan wixii weelkiyaa la bedelay, dadku sidii waayo une weelkii wax lagu qaybinayo unbaa anigana xogaho weelasha lii badiyey, doktorkan waxbaba looma badinin. Weelkiiba hadduu yar yahay marka waxba male, qayb faa'iido male, ma garat kuwan yarkaan inaa. Marka waxaan aan ka hadla waxa waye Soomaalinimadan weyn oon sheegayna waddooyin loo maray ile saan ma noqonaysa, saan kuma imaadaysa. Laakiin Qabridahar iyo Shilaabo kaligeedaan loo qaadan, meel walba waa saas. Tusaale kale oo labaad haddaan qaadana Dhagax Buur, saddex afar degmaa ku darantay. Saan meelahan xagga degmooyinka haddaa waxay iga khaldamaan hadhow baad ii sixi doontiin. Afar degmaa ku darantay Dhagax Buur, maamul magaalana way noqotay. Gaashaamo oo mid weyn oo la mid ah oo la mid ah macnaha maaragtay Dhagax Buur waa sideedii, waxbaba laguma darnay. Sida aan kor kusoo sheegay waayo, xildhibaanada ha noqoto, budgetka ha noqoto, waa la mid, meel walba waa saas. Marka aan ka qaadaya maxaa la yidhahdaa waraysiga, waxyaabaha ay soo dhigeen waxaa ka mid ah waxaan inay wakti yar unbaa la kala aamusnaanayaa, inay hadhow isku dhacyo keeni karta. Intaas kelix maahane, waxay yidhahdeen qabaa'ilkiibaa qabiilkiibaa xoogoobi doono. Waxaaba bilaawmay bay yidhahdeen Dir Daarood Hawiye movement ah hadda bilaawmay. Waana run, waa la ogyahay aan u malaynaya waxbaa bilbilaawmay. Mana haddaan annaga dowlad ahaan wax fiican keeni weyno, wax aan jaha aan dadka siini weynana, meel kale xoog laga raadina, meel kaleoo macnaba aan keenaynin. Ogow middaas markaan galnana la socdo. Aniga shaksi ahaan waan fiirfiiriyo, haddaan maanta aan Dir Daarood Hawiye iyo waxyaabo kaleba noocaas haddaan galno oo meesha ay dadka ay miciin ka doonaan, waxay ku dambayni dadaa horteen bilaab ku day isku day Soomaaliya, waxay ku dambayni Dharaarta hiraab miya, habeenkii mahow sirba. Halkaas ay tegi ma ogi, lagama yaabo inaan ku guulaysan. Marka inaan dowlad ahaan wax hagaagsan keenno oon annaga mutacalimiinta, salaadiintii oo dhan aad joogto, aan annaga dhahno warsaan ma nama geynaysa Etoobiyadan iyo waxaanay howl naga dhexaysaa, hoosteenaan aan hufna aan dhahno ma ogiye. Dadka waxaas ay miciin moodi doonaan, maga ay moodaanna haddana hoos ay usii dhaadhici doonaan, meesha u dambaysa maga ay gooraanay marka ay daalaan. Marka waa kaas ra'yigaasna waa saas. Dadkaan markaan weydiiyey, war xildhibaan maxaa lagu salaynaya? Ma geedahaan ku salaynaa, ma ceelashaan ku salaysanaa, ma shacabaan ku salaysanaa? Xildhibaan maxaa lagu saleeyaa aslan? Waxay yidhahdeen waxa ugu muhiimsan oo tirada xildhibaanada degma ka soo baxaaya waa in shacabka lagu saleeya. Dadka aan waraysiga la yeeshay, shacabka waa in lagu saleeya. Wax yaroo kale ay ku dareenna waan soo dhigaya, qaarkood ay ku dareen, laakiin waxa rasmiga ah oo xildhibaan lagu salaynaya waa inuu shacabka noqdo. Tusaale ahaan, fiilta degmaa lagu daray Dheka Suuftu aa la yidhahdaa. Fiiltidii weyneed afar xildhibaan ay leedahay, degmadii go'day oo Dheka Suuftuna shan xildhibaan ay leedahay. Kulligeedna waa saas mogta soo ma? Meelaha kale waa saas dee. Hadda degmooyinkeena markii la fiiriyaa, kuwa asalka ahaa iyo kuwaan hadda dhashay, kuwa dhashay xildhibaan badan, soo mogdin? Intooda badan waa saas. Maxaa lagu saleeyey? Ti cunugii yaaba macnaha aaba ilmo badanba ya. Marka yani taas, laakiin qoladan marka waxay leeyahay iyaga waxa rasmiga shacabka ha noqdo ko, laakiin hal ra'yi ay ku dareen oo aniga naftayda aan ku raacsanahayo oo waxaa jirta ay wadamada qaarkoodna yidhaahdeen in yar oo tixgelin. Kenya ka mid ah. Kenya ayaa hadda waxay wadaa iyo Uganda. Kenya ayaa waxay leedahay baarlamaanka ha in yar ha loo tixgeliyo baaxadda dhulka. Baaxadda dhulka in yar 10% ayay Uganda dhahay ay ku darsadeen. 10%, 90% waxaa lagu salaynayaa shacabka, 10%-na baaxadda aan u tixgelinna. Laakiin maxay xeeriyeen ayaga? Qofkan xildhibaanka eh dadka gaaritaanka ayaa dhibaya, ilaan ayaga dadkoodii iyo xildhibaanku waa isku xiran yihiin. Annaga baarlamaankeenna xildhibaanka iyo shacabkeenna ma isku xiran yihiin? Aad ma iskugu xiran? Ma la tagaa meesha oo ma laga soo warbixiyaa sida Kenya? Kenya diyaarado ayba leeyihiinba constituency lagu taga, budget ay leeyihiin. Marka qofka inuu degmadii dhan taga waqti dheer ay ku qaadan hadday degmada ballaaranta. Waxay dhaheen marka baaxaddan ha lagu dara wax yar. Marka intaas iyada eh, marka dadka aan interview ka qaadina land masska wax yar wax yaraan may sheegin ayaga, ha lagu soo daro. Midda kale oo aad muhiimku ah waxaa weeye, waxaan weydiiyey dadka, war baarlamaankeenna ma xadidnaa? Etoobiyada kale way xadiday, way xadiday, way xadiday 300, 200, 100. Ma xadidnaba hadda. Maalinba waxaa leeyahay aan 50 ku darno, 20 aan ku darno. Waxa kan in la xadido u baahan yahay. Etoobiyada kale waa iska xadiday, kan federaalka waa 550, dastuurkaa lagu qoray, awaaj xataa ma annaga ma xadidna. Marka waa lagu wareeraya, markaas deganaasho ma keenaya dee. Dadkii odayaashii iyo siyaasiyiintii aan waalayna maalin walba xildhibaan annaga hana la siiya, haddii la yidhahdo ha noogula dara, ha la tixgeliya, maanta saddexa looga daro, waa wareer. Waxa hadday go'on yihiin, laakiin dadka beerahooda ay falan lahaayeen, waa ganacsanay lahaayeen. Marka way igu raaceen dadkan aan la sameeyey waraysiga. Waxay yidhahdeen baarlamaankan waa in la xadida, laakiin waxay ku kala duwanaadeen tirada in laga dhigo ku habboon. Waxay soo dhigeen 80 ilaa 350, dhexdana dadaa ku jiro 210 qaaraa dhex. Waxay soo jeediyeen marka in la xadido inay laga maarmaan tahay, laakiin qaara 80 soo jeediyey, qaar ilaa 350-na way gaarsiiyeen. Laakiin hadda waxyaabaha inay la qaato loo baahan yahay waxaa ka mid ah baarlamaankeennan in la xadido asal ahaan imisaa laga dhiga ha la iskugu imaado. Anigana ra'yi baan waxaan ku qori doonaa buug oo tira ayaan sheegi doonaa oo meel aniga taas ra'yigayga anoo dadkiina qaadanaya, ani saas ay ilata waan dhihi karaa, waa ii bannaan tahay. Marka laakiin taasna xadidis la'aantaasna dhib ay nagu haysaa. Economic viability-ga markaan ka hadlayay, yani xagga maaragtay dhaqaalaha degmooyinkeena sidee yihiin, macnaha baaxaddii waxaan soo qaatay dakhliga hadda soo aruuray iyo waxyaabahaas aan soo qaatay, khaasatan degmooyinka hadda cusub ayaan soo qaatay. 23 degma oo degmooyinka cusbaa ah ayaa waxaan soo qaatay isku celceliskooda, average, soo ma average, isku celceliska. Marka 23-taas degma Lacagta ayaga la siiya markii la isku celceliya 63 milyan waay budgetkooda. Waa isku celceliska, ogow ya, waana 23 degmo isku celceliskeed. 63 milyana bay ayaa sanadka la siiyaa ayaga isku celceliska. Laakiin miiqay soo saaraan dee ayaga? 21 ka mid ah ayaan eegay ayagana. 21 ka mid ah ayay wixii soo xareynayeen ayaan isku celceliskeeda eegay, 6 milyan buu noqday. Lacagta ay ayaga u baahan yihiin oo la siiyey waa 63 milyan, soo ma? Waxa ay soo saaraan isku celceliskoodana waa 6 milyan. Mar dhoweetana bayaankii kililka muxuu ahaa? 25, 25% ha soo saaraan, soo maheen? Marka tan hadda markii la isku celiyo waa 10.5%. Waa isku celcelis weliba oo qaar fiican iyo qaar hooseeya oo la isku celceli waayo mooyaane, qaarkood hooseeyaa jira dee oo 5% iyo waxaas iska noqonaya. Marka halkaana waa ka dareemi kartiin, degmo markaan samaynaba 70 milyan ay ugu yaraanna uga baahan taas. Ogaada, 70 milyan sanadka waa inuu qoondaysa, oo weliba waa running cost ma ogiye. Lacagta mashaariicda ay u baahanta waa gooni iyada, oo iskuulladeedii iyo xafiiskii dowladda iyo waxaan waa lacag kale. Lacagta macnaha shaqaalaha waxaan ayaaba 70 milyan ku dhow, laakiin waxay soo saaraanna 6 milyan waayaan. Waxaa kale, degmooyinka naftooda ma isku nooc ba? Degmooyinka cusbaay bas, kuwa hore maba ka hadlahayo ogow, kuwa cusbaay un baan wax yar yar eegay, wax yar hal tusaale labaan idinka siinaya, mu wax weyn maaha. Degmooyinka naftooda ayaaba, kuwa cusbaa naftooda ayaa ninka raba ogow, hadhow buugga waxaad ka heli doontiin 93da degmaba mid walba dakhligii ay 2010-ka soo saartay ayaad heli doontiin insha Allahu tacaala. Gobol walba wuxuu soo saaray ayaad heli doontiin. Laakiin hadda tusaale waxaan waa falanqayn. Halkan hadda laba degma ayaan tusaale idinka siinayaa. Hore Shagax 4 milyan ay soo saartay 2010-kii, 4 milyan. Marka iyadana ilaa 70 milyan ay u baahan tahay. Hadhow waa u bedeli kartaa marta boqolley waa u bedeli kartaa. Boqol Maayana imis ay soo saartay? Waa degmo cusub iyadan, labadaba waa degmo cusub. Boqol Maayana ilaa maaragtay 30 iyo weliba 31 milyan ayay soo saartay. Saanay ayaga naftooda ay u kala duwan yihiin. Macnaha labadaas tusaale ahaan waaye. Macnaha waxay leeyihiin dadkan hadda aan waraysiga ka qaaday waxay soo dhigeen xagga dakhliga, waxay yidhaahdeen 15% ilaa 40 waa inay soo xaraysaa degmada ya oo shuruud looga dhigaa. Weliba 15% qaybta dhahda waxay yidhahdeen saddexda sano ugu horeysa unbaa loo xeerinayaa saas si ay isu soo xoojiso mooyaane, hadhow dambe kor baa loo qaadaya. Waa fahanteen soo ma? Marka 40 yani way u dhow yihiin hadda bayaankii oo 25 dhigay way u dhow yihiin, weliba way ka sabmareen. Waxay yidhahdeen degmooyinkan waa in lagu dhiirigeliyaa oo lagu cadaadiyaa inay wax soo saaraan si ay usii jiraan, ilaan meel la quudinayo ma noqon karaan. Laakiin dhinaca dakhliga markii la fiiriyo gobollada, degmooyinka ma haya, degmooyinka waa badan yihiin. Gobollada markii la fiiriyo xagga maaragtay dakhliga sidee u kala horeeyaan? Liibana ugu horeysa, 129 milyan bay soo xareysay 2010-kii. Waa 2010-kii way dhaatadan. Faafan ayaa kusoo xigta iyadana almost 120 milyan ah. City, Afdheer, Shabeella, Jarar, Qoraxey, Daawa iyo Nogob saasay iskugu xigaan. La socda maamul magaalooyinka kuma jiraan, waa ka gooni aa ku xisaabina saas waa inta kale. Marka halkan macnaha yani falanqeyn yar ayaa halkan aan ku daray. Yani markii la fiiriye hadda yani dakhliga markii la fiiriyey Liibaan iyo Faafan iyo City ya saddexdaas gobol waxay la mid yihiin almost 4.5 times dakhligii ay macnaha ay Nogob soo xaraysay iyo Daawa. Weliba Daawa iyo Nogob 4.5 jeer ay kusoo laba jirmaayaan, 5 jeer ayay ka dakhli badan yihiin. Waxaa intaas sii dheer, haddaad u fiirsato hadda Liibaan, haddaad u fiirsato oo 129 milyan, waxayba u dhikantaaba Afar zone, afar gobol dakhligii ay soo xareeyeen oo macnaha afartaas gobol dakhliga ay soo xareeyeen oo Erer iyo Qoraxi iyo Daawo iyo Nogob dakhliga ay soo xareeyeen ay kaligeed soo xareysa dakhli ahaan. Xagga dakhligana sida lagu kala yahay waay waxaa la sheegaya. Xagga shacabkana marka badanaa shacabka markaan ka hadlayno waa qodob, waa xogta ugu in yani laga afeefto u baahan. Kilalkeenna macnaha waa tirakoobka cabasho fara badanaa ka jirta. Soomaali waxaa la isku raacsan yahay tirakoobkeenna inuusan sax ahayn. Taa waan isku raacsannahay. Tirakoobka dambe inaan macnaha iska saxnaan doonaynaa. Taa marka waan isku raacsannahay. Hadhow macnaha yani wax oo su'aal iyo waxyaalahaas ay ka imaad, laakiin xogta hadda jirta haddaan raacno weeyaan, waxaan rajaynaynaa tirakoobka soo socda inuu sidii hore dhaamo, ka fiicnaada, oo iyadoon yani beenba laga sheegin si fiican loo soo tiriyay tuulo kasta oon leenahay taas. Laakiin hadda xogta jirta haddaan raacno, wax walba midkaan hadda jira ha lagu saleeyo, maba loo jeedaba. Ani waaba ka afeeftayba paperka gudihiisa, weliba khaasatan xagga tirakoobka marka. Laakiin waxa hadda jira markaan fiirino, Faafan siday iskugu xigaan waxaa weeye Faafan iyo ayaa u horeysa, Jarar ayaa ku xigta, Shabeelle ayaa kusoo xiga, City baa kusoo xigta, Afdheeraa kusoo xigta, Liibaanaa kusoo xigta, Qoraxe ayaa kusoo xigta, Doollaa kusoo xigta, Daawa ayaa kusoo xiga, Erer iyo Nogob saasay iskugu xigaan xagga shacabka. Waa xogta hadda jirta, ogow. Kan ayaa noo saxsan loolama jeeda. Marka waxba yaan hadhow yani su'aale iyo aan laga keenino, kulligeen ba waa isku raacsanna, laakiin hadda xogta jirta un baan ka hadlaynaa. Markii saas loo fiiriya kolley iyo kolleyba, laakiin hal arrineenna waa la aaminsan yahayo, dhulkeenna cufnaantiisa isku mid ma aha, oo tirikoob kastoo la sameeya hadduu mid sax yahay meelaha u dad badnaanaya waa la garanaya. Hadda diyaarad haddaad raacdaba waa la garanayaa haddaan run isu sheegayn. Laakiin meelaha qaarkood maba la tirininba, waa ognahay sooma, ammaan iyo waxyaaba darteed lama tirininba. Mar taas waa wadan ognahay. Laakiin halkan markii la fiiriya Faafan zone, hadda xogta aan Faafan zone, Doollo iyo Daawo iyo Erer iyo Nogob, afartaasoo laisku daray, Faafan figureka aan ku hayna ayaa hadda aba la eg oo u dhadhowde. Laakiin dhinaca kale markii loo raaca, ilan xildhibaan shacab uu ku salaysan soo ma dhihin mar dhaweyt? Sharciyan waa waxa sheegay, annaga kuma basalaynin be. Shacab hadduu ku salaysan yahay, Faafan hadda waxay leedahay 38 xildhibaan ay leedahay. Afartaas goboloo hadda soo sheegnayna 60 ay leeyihiin. 10-ka degma ee dhul ahaan ugu yar hadda dhulka badana doodka ma jirta. Degmooyinkeena qaaraa yar yar, ha noo yar yaraadaan, waana la weynayn karaa degmooyinka haddii loogu tiragala mogta. See loo weynayn karaa? Laba degmo isku agtaalla ayaa kugu tuna ay iska weyn tahay, tuna qabaleeyadu wixii isqaadan karo oo bahalkee waa la isku habeyn karaa. Tan kale ayadoo yar hadday waxyaabihii kaleba kugu fiican tahay, hadday xad ku taal, hadday waxyaabo badan wax badanaa la xeerin karaa, ayada dhibaato ma. 10-ka noo dhulka yar ayadoon la eegin sida ay u kala yar yihiin looma kala horreysiinin la socdaya ma aha hadda waa. Laakiin 10-ka ugu yar yar markii la fiiriyo, Gursum ayaa ka mid ah, Tulli Guuleed iyo Caale, Araarso, Birqod, Daraatoole, Feerfeer, Beercaano, Ceelweyne iyo Raaso. 10-kan dhulkooda markii la isku wada geeyey waa 17,000 iyo wax yar oo kilomitr square ayay ku fadhiyaan dhul ahaan. Xildhibaanada ay leeyihiinna xildhibaan iyo dhul badana xiriir ma laha. Ani waa un tusaale ahaan un baan usoo dhigayaa mooyaane, macnaha waa shacab 35 xildhibaan ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Afdam, Hadi Gaale, Gaashaamo, Bookh, Wardheer, Filtu, Shilaabo, Galaadi, Gurudhamoro, Hargeela. 10-kaana ugu waaweyn. Macnaha waa lasii wadi karaa, 20-ka ugu weyn waa la dhigi karaa, lakin 10-ka ugu weyn sida markaan soo qaato 10-kan, laakiin dhulku ay ku fadhiyaan waa imise? 118 kilomitr square ay ku fadhiyaan. 10-ka horena 17 ay ahaayeen, ogow. Bookh baaba kaligeed ku fadhida 14,000 kilomitr square Bookhaa ku fadhida kaligeed. 10-kii iyo Bookh waa isku dhow yihiin sooma? Marka xagga baaxadda nafteed saanaan nahay dee. Baaxaddan hadda markaan lehayno adeegan dadka ha la gaarsiiye, soo in waxaan laga fikira ma aha he. Dadkan see isku gaaraan? Haddaba fiiri, The least populous, kuwa dadka yar, dad shacabkooda uu yar yahay, 10-ka ugu dadka yar iyo 10-ka ugu dadka badanna waa kuwe? Xage ya waxaa ka mid ah, sida ay iskugu xigaanna ma aha ya, sida ay iskugu xigaan ma aha. U fiirsada: Gursum, Feerfeer, Dhanaan, Gurodhamoolo, Qarsaaduula. Meelaha qaarkood ma la tirin, waa oga aniga taas runtii meel ku xirta. Aniga waxaan hadda jira un baan idin tusayaa. Gurodhamoolo, Qarsaaduula, Dhuxun, Sagag, Mayu, Muluqa, Daraatoole, Sallaxaad, Lagahidda, intaana ugu ayaa ugu shacab ahaan hadda waxa u qoran waa 343,000. Xildhibaanadooda waa mise? 30 weeyaan. 10-ka ugu tirada badanna waa kuwe, ayadoon loo eegin sida ay iskugu xigaan? Waxaa waye Qabri Bayax, Jigjiga, Awbare, Dhagax Buur, Gunugado, Godey, Doolow Addo, Fiiltu, Mooyaale, Fiiq. Waxaan isku dhinacay hadda ma isku dhinacay ka imaadeen degmooyinkan ya gobollo kala duwan soo maha? Marka wax hal dhinac ka socda maaha. Wax degmooyinkan shacabkooda waa imise ma taqanin? Waa 2.3 milyan waay. Kuwa horena 350 ay ahayn soo ma? 10-ka hore imise xildhibaan ay leeyihin kuwan? 49. Kuwa horena imise ay ahayd? 30. Wax weynba ma kala dheera. Hal arrin ahaan sameeyey marka aniga inay slide eeg. Haddii shacabka 10-kii hore joogaba aan 30 xildhibaan siino, ilan xildhibaan asal ahaantiisa shacabka ku salaysiin soo ma? Haddaan marka reference ama haddaan ku jimayna, af Soomaaligaas asaxaan malayna, 10-ka hore haddaan ku jimayna oo 10-ka hore shacabkoodu meeshii lehba aan 30 xildhibaan siina, 10-kan imisay heli lahaayeen? Xisaabtaas si loogu shaqeeyo ma taqanin? Eeg, waa tan. Haddaan 10-kii hore oo 350 shacabkooda weliba wax yar ka yaraay 30 bay lahaayeene, shacabka intaas la egba haddaan 30 siina, 10-ka dambe 210 xildhibaan bay leeyihiin. Criss cross waaye dee, mathematics teachers. Waxa weeyaan hadday 250,000 ay 30 yeelata, 2.2 imisa yeelana? Criss cross 210 xildhibaanay yeelanaysa. Xildhibaanna asal ahaantiisaba shacbaa lagu saleeyaa soo ma dhih? Xisaabta marka waxay wasaan baashisaanay ku socotaa. Santaradana xog ka hela dadka, xog rasmi way wax yara iska aan lasoo bandhigi karin iga noqotay, laakiin qaar aan ka helaa jirta. Hadda hal santar aan garanaya oo maaragtay Baandheer baa la yidhahdaa, 600 oo kilomitir oo square ayuu ku fadhiyaa santarkaas. See adeeg loo gaarsiinaya kaambeyinka caafimaadka waxaan oo idil santaro noocaas jira. Dhinaca kale dee magaalooyinka waad ogtihiin aan u malaynaya, magaalooyin waaweynaa jira, magaalooyin waaweyn oo maarata Laficiisa oo kalaata, Harta Sheekh oo kalaata. Maxaan ku magacaabnaa? Yacni santarkan iyo waxaan inay macnaha ayuu u baahan yahay asagana, yani markii lasoo koobo. Marka santarada waxaan aragnay dhul isku nooc ah. Waxaan soo arkay hadda aniga macnaha dhul yacni ilan dhulka qaarna waa beeraley, qaarna waa dhul iska reer guuraa soo ma? Dhul isku nooc ah oo hal santarna uu 200 oo kilomitir yahay, 18 kilomitirna oo weliba dhul ahaan isku nooc ah, 18 kilomitirna ay saddex santar ku yaallaan. Hal gobol waay, weliba waa hal gobol gudihiis. Marka iyadana waa la mid un, degmooyinka un bay la mid tahay iyadana. Marka santarkan waa ogtiinoo raashinada waxa lagu qaybsanaayo, waxa doorasho meeshii laga geli lahaa, meeshii adeega laga bixin lahaa, asagaba waa meeshii ugu hooseysay oo qaab dhismeedka. Markaa santaradaasna dhibaatadaasaa ka jirta iyadana. Waxaan hadda gelayaa maaragtay waxa la soo jeedinaya, talooyinka, weliba conclusionka xataa waa iskaga boodaa buugga maadaama idin soo gaari doono, laakiin talooyinka aan anigu soo jeedi baan hadda idin soo jeedinaya. Talooyinka marka koowaad, talooyinka aan annaga deegaanka Soomaalida haddaan nahay in ma dhismeedyada qabale iyo degmo iyo gobolba shuruudo ah oo cadcad oo in loo sameeya. Tan koobaad waa taas, soo jeedintaas.
Shuruudahaasna markii la dejiyey kadib in baarlamaanka laga ansixiyo. Hadda bayaan baa jiro, bayaankaas xoogaho in dib loogu noqdo u baahan yahay, dib in loogu noqdo u baahan yahay. Midda kale, waxyaabaha kale oon soo jeedinaya waxaa ka mid ah shuruudaha markii la sameeyo, sida aan mar dhowba kor kusoo aragnay, shuruudaha markii la sameeyo, shuruudaha mid dadku u siman yihiin, dadka waa dadkaadi une, mid dadku u siman yihiin in laga dhigo. Shuruud haddana la jiifiyaano la bannaan la dhahayo inay noqonin. Qodobka kale waxa weeyaan bulshada, shacabka ayadoo waxeeda loo doonanaya shacabka naftooda. Hadda Uganda cid walba, gobol walba iyo degmo walba ayada ayaa is soo abaabushay, qoraallo soo diyaarsatay, sharci yaqaano diyaarsatay oo tiri meeshaan degmo ay noqon kartaa, sharcigii waa buuxinay, noo sameeya. Uganda waa saas, gobol waa soo buux saas camal inay dadkana ay waxooda u doontaan oo fadhi ku dir iyo wax intay soo samaystaan markii waktigeeda la gaaro, oo hadda doorasho waxbaa socday, waxaan markii la gaaro dowladda inay adi aad tiraha waa kan ani shuruudan intaan oo shuruud ah waan buuxiyey, shacabkana inay qaabkaas macnaha ay waxooda u raadsadaan. Taasna iyadana waa soo jeedinaynaa. Midda kale waxaa weeyaan oo dowladda macnaha aan usoo jeedinay in daraasad ballaaran ay dowladda hadda aan soo dhigayn ku dareen la raacaya, waxaan hal mar la iska dejiyey inay xafiis madaxweynaha imaadaan oo qabalayda macnaha cadaalad darraan aa naga dhacday dhexdayna, waxay degmadiiba iyo qabalayda ka adag tahay. Waxa keenaya waa shuruud la'aantaas. Marka intaasna la sameeyo. Waxaa kaloo halkan iyadana macnaha aan talooyinka la bixinaya ka mid ah shuruudahan hadda aan soo sheegnay oo shacabka iyo baaxadda iyo dakhliga inay macnaha aasaas u noqdaan, saldhig u noqdaan waxa la samaynayo, isla markaana si ay dad yacni cid walba ay degmo ama qabale ama gobol ay u dalbanin, shuruudda ugu adag in laga dhigo dakhliga, oo xataa qabaleeda markii center la samaynayo, centerka intaas boqolkiiba waa inuu asaga baahidiisa daboolaa. Lacagta mushaarka oo la siina ha noqoto lacag loo qoondeeya centerka intaas intaas markuu keeno, baaxadiisa intaas noqono, shacabkiisa intaas noqdo ayuu noqonaa in la yidhahdo. Marka shuruuddan dakhliga in lagu xakameeyo dadka, xataa degmooyinka markaas waxbay soo saarayeen, degmooyinka dakhli bay markaas soo saarayeen. Marka midaan dakhliga in wixii lagu xakameyn lahay laga dhigo waa talooyinka kale oo lasoo jeedinaya ay ka mid tahay. Waxaa kale, mar haddaan aaminsannahay Soomaali deegaanka dadkii u dhashay Soomaalida ahay inay siman yihiin haddaan aaminsannahay, hadday dadka waa kala sarreeyaan aaminsannahay waa wax kale, dadka waa siman yihiin haddaan aaminsannahay, laakiin waa in maaragtay constituency-ga ama deegaan doorashada shacabka macnaha jooga la sima, ama qofka xildhibaanka ee dadka dooranaa dad siman inay ahaadaan, dad isleeg inay noqdaan. Haddii kale dadka ma sinaanayo de. 3000 oo qofna hadday hal ruux soo doorato, 50,000na ay dad soo doorato, dadka ma sinay ka dhigan tahay. Dadka sinaanta wax kale loo maleeya maba sinay ka dhigan tahay. Marka dadkaan si ay u sinaadaan, halka ruux baarlamaanka dadka dooranaya inay dad isla eg noqdaan. Markaas dad waxaa maxaa loola jeedaa constituency population in la go'aamiyo markaa kadibna ay saas ku socoto. Waxyaabaha kaloo aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah baarlamaanka in la xadida. Mar dhaweyd saan u sheegnay, baarlamaanka tiradiisa inaan xadidana, 200 miyaa nugu filan kow den waa loo qaybinaa marka shacabka bes, saas ay marka ku xirnaan baarlamaankan inaan iska xadidna. Haddii kale waxay noqoni wax mar walba loo ahaan qaltaagayo, cid walba ay rabtaba. Tan kale, degmooyin ayaan badinin hadda, kuwo kalena inay imaadaana laga yaabaa. Markii degmadan la samaynayo si fiican daraasad in loo sameeyo, degmada xadkeeda waa in la xadida, demarcation waxa la yidhahdo inay daba socoto. Hadda qaar kuma soo darin, laakiin dadka qaar waxay lahaayeenba center oo laba degme ay labadaba sheeganayeenaa jira, tan waa sheegan, tan waa sheegan. Marka xadayntaasna waa loo baahan yahay. Haddii kale qorshe xataa lama dejin karaba, qorshe xataa lama dejin karo, conflictina waa dhacaya. Tusaalooyin yar yar un baan samaynay. Haddii tusaale ahaan fiilta haddii degmo lagu daray, fiilta Halbeegyada fiilta oo shacabka iyo mataqaanaa baaxaddeeda iyo dakhligeeda degmo leh oo aan waxba lagu darin ma jirtaa? Waa garab dhigni. Marka tusaale ahaan Dhagax Buur oo kalaata waxay leedahay halbeegyo, soo ma? Saddexda halbeeg oo ad ani asaaska ii ahayd, saddexdaas bal halbeeg ay Dhagax Buur leedahay, degmooyin saddexdaas halbeeg ayagana buuxinaya laakiin afar degmo aan helin ma jiraan? Hadday jiraan, ayagana xaq ay u leeyihiin dee, waa inay claim gareeyaan ama waa in la yidhahdo degmooyinkeennaba waa inaan yarayno. Marka halbeegii dib loo eego arrintaasna waa isbarbar dhigay mid walba, Dhuxun oo kaleeto ha noqoto, Doolo Ado ha noqoto, yani mid ay ahaataba waa isbarbar dhigay. Waxa isku halbeega lehba waan isbarbar dhigay ani hadda. Marka saddex degmo ayaan soo qaatay, inta la midka ahna waan barbar dhigay. Marka waana codsanayin dee, waa dalbanayin lamidaan nahay, maxaa nagu dhacay?
Gabagabadii madashan lagu soo bandhigayay buuggan Xidhiirka ka dhexeeya Cadaaladda iyo Midnimada Ummadda ayaa waxaa su-aalaya talabixina usoo jeediyey qoraaga buugga kasoo qaybgalayaashii madashani. Isna sidoo kale waxa uu su-aalihii kaga jawaabay qoraaga buugga Mustafa Xaaji Caddo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Mustafa aad buu mahadsan yahay. Dadkii kasoo qayb gale ee u yeedhana way ku mahadsan yihiin arrintan inay kasoo qayb galaan, waayo waa arrin masiiri oo mustaqbala. Ani waxay la tahay horta aad waxaa barnaamijkan iga anfacay talabixintii ugu dambeysay ee maaragtay, talabixintiiba aad iga anfacday. Sababtu waxa weeyaan arrimihii kale ee uu sheekhu soo sheegay ee isbarbardhigga u badnaa degmooyinka iyo qaabkeen ku salaynaa iyo xaggeen ka duulaa iyo arrimahaasoo dhan, waxay la tahay waa arrin hadda inaga hoos baxday baan u malaynayaa, oo macnaha mustaqbalka inuu laga hadlayo oo mustaqbalka la jaangoynayo mooyeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Siyaad Cabdi, waxaan ka socdaa xafiiska xisbiga Barwaaqo deegaanka. Daraasad ahaan baan rabaa inaan uga hadlo, ma contextualize garaynayo. Daraasaadka dhowr su-aalood baan ka qabaa, marka su-aalahaasaan rabaa in la yar faahfaahiyo si uu u noqdo mid la wada isticmaali karo. Sidaan ka fahmay soo jeedinta Mustafe, daraasaadku deegaanka oo dhan buu ka hadlayaa. Sampleka markaad tagta, laakiin muunadda lasoo qaatay dhowr gobol baan arkay inay ka maqan tahay. Gobolka Faafan, haddaana khaldanayn, Shabeelle, Jarar iyo Dhaawa, afar gobol inay ka maqan yihiin baan dareensanahay oo aan dadkii wax la weydiiyey waxba kaga jirin meesha. Xogtu haddii ay tahay in lagu conclude garaynayo ama lagu gabagabaynayo mid deegaanka laga soo ururiyo ama xog deegaanka matasha inay noqoto, dadka xogta la weydiinayo waa inay wada gaadhsiisan yihiin gobolladii deegaanka. Haddii kale waa in ujeedada xog daraasaadka la bedelo oo la yidhaahdo goboladan wax laga weydiiyey keliya ayay ka turjubaysaa. Marka halkaa yar ka maqnaasho ayaan dareemayaa. Sampleku uma dhammaystirna gobollada aan la taabanin in iyagana la gaadho oo la update gareeyo ayaan jeclaan lahaa. Ta labaad waxa weeyaan tiradoodu dadka wax laga weydiiyey gobollada isku mid maahan. Qaar way hal buu ahaa, qaar labo ahaa, qaar saddex buu ahaa. Taa lafteeda wixii lagu saleeyey iyadna inaan ogaano, waayo saameyn bay ku keenaysaa conclusionka iyo tala bixinta daraasaadka laga sameeyey. Ta saddexaad ee sampleka la xidhiidha waxa weeyaan iyadna dadka wax la weydiiyey daraasaadkan xogta conclusionka lagu gaadhaya la weydiiyey, habdhaqankoodu ma isku mid baa? Aqoontooda ma isku mid baa? Khibradooda ma isku mid baa? Meelaha ay joogaan laftoodu siday u kala duwan yihiin? Fahankoodu waa sidee? Dadka lafteeda inaan wax ka ogaano oo Mustafa wax nooga sheego ayaan jeclaan lahaa, waayo saameyn bay ku keenaysaa gabagabada daraasaadkan iyo aaminaadda loo qabo ama ku tiirsanaanta in lagu go'aan qaato. Aad baan u jeclaan lahaa marka taasna in aan wax ka ogaado. Ta kale aan raba inaan wax ka ogaado waxa weeyaan falanqaynta xogta. Siduu Mustafa noo sheegay, mixed method buu isticmaalay ama qualitative iyo quantitative labadaba inta badan, laakiin daraasaadka xogta aan halkan kusoo bandhigayay qualitative bay badnayd. Ma buugga weyn bay marka ku jirtaa falanqaynta dheer ee quantitative-ku, mise tirooyinkan kooban aan meesha ku aragnay ayaa iyadana ka dhigaya quantitative? Isbarbardhigga lafteeda markaan ka hadlo, mid yar selective buu ila yar ekaaday oo meelaha qaarkood gobol dhexdii baa degmooyin la isbarbardhigaya haddii aanan magacaba isticmaalin, meelaha qaarkoodna degmooyin dhowr gobol baa la isbarbardhigayay. Marka Uniformityga ama habkan laysu barbardhigayo nidaamkeed u marteen, ma mid selective buu ahaa mise mid standard ahoo degmooyinka in gobollada qaarkood degmooyin la isbarbar dhigo, kuwa kalena sidoo kale la isticmaalo? Taa lafteeda marka connotation kale ayay bixinaysaa. Qaabkaad wax isu barbar dhigteen siduu ahaa? Su-aasheeda u dambaysa, findingiga, gabagabada ama gunaanadka daraasaadkan, in xal la helo un weyn muhiimaddu. Xalkana markaad eegto dhowr qaab buu noqonayaa. Xal siyaasadeed baa jira, xal cadaaladeed baa jira, xal sharci baa jira. Xalka cadaaladeed dadku inay ku wada qancaan baa muhiima, haddii kale cadaalad ma noqonayo. Xal sharci laakiin in lagu dhaqma ayaa muhiima, in lagu wada qanco muhiim ma aha, waa in loo hoggaansamo unbaa muhiim noqonaysa. Xal siyaasadeedna in ujeeddo la fuliyo ayaa muhiim noqonaysa. Marka inta badan way adag tahay in xal saddexdii shuruudood buuxiyaba la helo. Marka rabitaankeennu ama conclusionkan aan ka gaadhnay daraasaadkeennu, ma in xal siyaasadeed la helabaa, ma in xal cadaaladeed la helabaa, ma in xal sharci la helabaa, mise intaba in laisku helo?
Xanta degmooyinka marka laga hadlaya waxay kasoo bilaabatay waqtiga tirakoobka. Mustafa Xaaji Cadda uu ka hadlo, wuxuu yidhi tirakoobka sax ma ahayn, micnaha meelo badan oo la tirakoobinna way jiraan, carabkiisa uu ku celcelinaya. Laakiin waxaan damcay study-ga uu sameeyey inuu ku daro micnaha khaladka tirikoob ee ka dhacay deegaankeenna inuu iyada qayb ka noqdo.
Aad baad u mahadsan tihiin. Runtii Mustafa daraasaadkan uu soo sameeyey aad baan kaga mahadcelinaya marka koowaad, sababto waxay tahay waa bilow wanaagsan oo fikir laga qaadan karo. Marka ha dhammaystirnaado ama ay dhammaystirmine. Markaan deegaankeenu kusoo noqdo, inta badan hadda waxaa tilmaanta badan waxa weeye degmooyin la badiyey, baajedka oon si xaqa ku salaysnayn, degmooyinka oo si xaqa aan loo samaynin, tuulooyinka naftoodii oon si xaqa loo samaynin. Waxyaabahan oo dhan ayaa la rabaa. Astaanta maxaa astaan u ah, maxaa sabab u ah horta in la falanqeeya ayaa ka muhiimsan. Contributionka ay ku leeyihiin siyaasiyiintu arrintan maxaa waay in la eego weeyaan oo daraasaad lagu daro. Contributionka shacabku ay ku leeyihiin maxaa sabab u ah? Shacabku ma u bisil yahay inay ka muhiimsan tahay degmooyinka la badiyo ee qabale la badiyo horumarka ay helaan, dhalinyarada waxbaratay inay shaqo helaan, deegaanku maaragtay inuu barwaaqo u noqdo? Miyaynan ka muhiimsaneen in degmo la badiyo? Degmooyinka hadda jira qaabka lagu saleeyo lagu abuuray ma ahayn mid noocaasa. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa mid hanaan interest ah, hanaan qabiileed lagu saleeyey, hanaan group lagu saleeyey, hanaan jeclaysi lagu saleeyey, hanaan siyaasad markaas taagan base aan u ahayn futureka ummadda aan base u ahayn, laakiin base u ah interest siyaasadda waqtigaas taagan, waaqaca markaas taagan ku salaysan mid lagu saleeyey baa ahayd marka xaqiiqda laga hadlo. Marka waxyaabaha la sameynaya inay noqoto daraasaad waxtar u leh shacabka. Hadda daraasaadkan Mustafa sameeyey runtii mid marka la cabiro mustaqbalka haddii la saxo ummaddu waxtar u leh weeyaan. Marka waxaan anigu kusoo gebagabeyn lahaa, ama degmo ha la abuuro, ama qabale ha la abuuro, ama baarlamaan ha la kordhiyo, waa in lagu saleeyaa research.
Waan idin salaamaya giddigiin. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Qaasim ama Doctor Qaasim. Arrinkan la soo jeediyey ee Mustafa uu soo jeediyey waa arrin muhim ah oo siduu u soo jeediyey ay tahay khaladaad baa dhacay, iyadoo ay ku kooban tahay degaamadii la sameeyey iyo sidii loo sameeyey saan fahamsanahay. Mar hadday tahayna markaa khaladaad baa dhacay, khaladaadkii ha la saxo oo markii ugu dambeysay dee sidii even loo sixi lahaa uu inoo soo jeediyey. Aniga waxay la tahay in la yidhaha aad baad u mahadsan tahay Mustafe, waa sax.
Midna waa muhiim, wax walba oo laga hadlayo waxa ay inta badan oo waxay tahayba in maaragtay lagu saleeyo waa contextka ama meesha waxa jira. Marka inkastaynu ka hadlayno dee degaameyn iyo sidii loo degaameynayay iyo sida muhiimaddu tahay iyo in cadaalad laga sameeyey iyo contextka regionkeenna ama degaankeenna ayaa muhiima in lagu saleeyo. Marka adiga laftaadu waxaad yar ogolow in waxoogaa laga baxo, maxaa yeelay haddii wixii uu noqdo uun halkan, de waxa laga yaabaa inay adkaataba markaa in conclusion laga gaadho.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aqalka iyo shirguddoonkuba waan salaamayaa. Salaan kadib, runtii barnaamijkan Mustafa uu soo jeediyey waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh oo loo baahnaa hadda ka hor in la helo. Aad iyo aad waxayna u baahan taha barnaamijkani si geesinimo leh oo halgan ah in loo wado, mid loo baahan yahay weeye. Dhibaatooyinkiisuu yeelan karaa, dhibaatooyin badan baa kaa hor imaan karo, dhibaatooyin badan inay kaa hor imaanayaan, Mustafa, inaad ku talageshid ayaa loo baahan yahay. Wax sahla maahan, bridge adag baad mari doontaa. Marka inaad taageerayaal badan heshidna waa loo baahan yahay. Waanu kugu taageeraynaa barnaamijkaasi. Xukuumadda maanta jirtana waanu u mahad celinaynaayo, waa tan noo sahashay inaanu maanta ka hadalno dhibaatooyinkii iyo cadaalad darradii 30-ka sane ee aanu soo dhaafnay lagu dhaqmayey. In laga hadlo jaaniskeedaba in la helo ayaa wax qaali ah. Xukuumadihii hore ee aanu ka soo tirsanayn runtii lamaba heli jirinba, lagamaba hadli karin. Maxaa hadda ciwaankiinu halkaa? Cadaalad, midnimo iyo horumar. Bal midnimo iyo horumar ha noo dambayso, goormaa la gaari karaa? Markii cadaalad la helo. Cadaaladdii baa ka maqan meesha. Marka 30-kaa sano dad deegaankan degan oon wax xuquuqa helin, oon waxna dooranin lana dooranin baa jirta horta, oo deegaanka kililkana ka tirsan, lamana dooran, waxna ma doortaan, ma helaan maamullo. Degmooyinka iyo gobollada ay hoos tagaan ma helaan xuquuqdoodii, kama helaan oo maamulka lagama tixgeliyo.
Magacaygu waa Cabdikariin Awraalli. Arrinkan uu Mustafe u badheedhay uu soo jeediyey aad iyo aad baan horta ugu gabaabinayaa. Waa wuxuu qaaday struggle weyn buu sameeyey, waa mujaahid xaqa, maxaa yeelay weli wax aynu si cad ugu bareedhnay oynu inanku u samaynay maaha, waa wax laynoo samayn jiray wixii horey jiray. Tanina waxay u baahan tahay dadaal badan inuu geliyey baa muuqata, inuu meelo badan isagu maray oo juhdi badan sameeyey baa muuqata, inuu meelahaasoo idil waxaa comparisonku sameeyey iyo gobolladu ka wada hadlayo waxaasoo idili dee wax ciyaar ku yimid maaha, waa wuxuu soo taabtay. Daataduu helay sax ma tahay mise maaha, waa wax laga doodi karo, maxaa yeelay dee wax dad kale qoreen bay u badan yihiinoo inaanay runba ku salaysanayna waa dhici kartaa, laakiin dee waa wixii yaallay, ilan wixii jira uunbaad adiguna aad maaragtay tusaale u qaadan karta. Iminka topica inaan waxba sii bedelo ma doonayo oo aan dee maaragtay ka fogaado wixii ninkan soo dhigay. Intellectualka commentiga ka bixinayeele waxaanu ma halkaa halkeed ku salaysay, ma cadaalad ba, ma politic ba, ma waxana waxaa inta laga baxa waxa weeyaan waa bilowe wixii lagu waxda, wixii lagu darayo, sidii loo ballaadhinayo. Ninkii waxayow haad burhaanak, miidaanku waa kan, faraskiina waa kane, waxaanaa la bilaabay oo bilow weeyaane sidaynu u kobcinay aynu u gaadhsiinaa xaqiiqda aynu Aynu ku concentrate garayno oo aynu shaqada ku bilaawno. Asalaamu calaykum.
Cilmi Musdafe soo jeedintiisa runtii waxanagu waxaynagu cusub ma ahayn in la soo dhigo oo qaab cilmiyeysan loo soo dhigo unbaa nagu cusub. Ilaa wixii jiro cid kastood weydiiso waxay ogyihiin oo weeye. In context anaga aanagu joogna lagu base gareeyo qaab ay tahayba waa sax, ilaase wax scientific ma yahay marka lagu yidhaah waa wax halkan laga qoray oo ninka Maraykan jooga haddii loo geeyo uu garan karo. Hal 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 lagu daray waa labo, cid kasta way kaaga jawaabaysaa. Wax annaga marka waxa scientific oo noocaas ah oo qeexan oo cad ma yahay. Sababta ku qaaday hadda magacaygaan idiin sheegay, Cabdirashiid Saalax baa la yidhaahaa. Sababta ku qaaday in hadda la qorana waxaa weeye weelkii weel guntiisii ballaarantay buu noqdayba, wax iska socota ay noqotayba. Haddana hadda xal loo helin, ma kuwii horaan baabi'inaa ma aho, ma dan kale qabsanaa ma aho. War waxaani waa nagu socdaane, maxaa xeer hor noo yeelo aan isku kala xadidnaa wey waxa meesha loo keena arrintaa saan ugu arko. Beritoona ninkii yimaado hadduu iskaga darsan doono, kuu doonana uu ka jari doono, kan jarayna uusan u isticmaalin procedure iyo scientific u isticmaalin aysan jirin, kan ku darahayana wadda uu u marahay aysan jirin, ee nin weliba uu yidhi anuu hebel buu ku darsaday, anuu ku darsaday, hebel baa iga badnaa, anuu waan ka jaray. Marka halkaa dhibaatada ay keenayso waxaa weeye in procedure ama waddo la maro oo qeexan oo structure oo cid walba imaado xadidi karo in la helo. Waa tan dowladdan Ethiopian ka tirsannahay hadda isticmaasho, waa la xadida baa la yidhi wax waliba, ilaa annaga waxa annaga waa iska daba furan yihiinba. Taasaa keenaysa markaa in shaygan laga sii hortago. Cid dib u noqonaysa ma jirto oo dhihi doonto degmo hebel iyo degmo hebel baa yaa qaladii sax kala lahaa ma aho. Ilaa horta waxaa benchmark ah oon hor dhigano beritooda isku xadidno horta ma haysanaa weeye. Arrinta ka hadlayso ee degmooyinka la sameeyey ama la samayn doono, war degmooyinka ma u damba ayaga qudhooda waxaane in budgetkii dowladda oo dhan mishaar laga wada dhigo ma noo dambaa? Marka hal degmo ah shan laga soo saaro oo shantiina wax alla wixii structure dawli ay lahayd laga wada sameeyo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wax uga dhammaan la wada sameeyo, oo weliba mid waliba shaqaalaha la wada sameeyo, intaaba wada mishaari noqdaan, hadhow maxaa isbixin doona weeye. Taa culays bay iyana keenaysaa oo degmada qudheeda dan u ahaynba. Waxaa uga fiicnaan lahayd ayadoo iskuulladeedii howleed loo sameeyo.
Iyo shaqsigii buugga qoray iyo ciddii sponsor garaysaba dhammaanba waan salaamayaa. Marka xiga, magacayga horta waa Maxamuud. Wax weyn ma sii qabo, waqtigana wuu gaaban yahay. Hadduu Ilaahay yidhaahda, bal waan buuggan waa buug horta sidiisaba aad muhiim u ah wey. Waa la qoray, aqoon-yahano badan buugaag way qortay, laakiin buuggani wuxuu dheer yahay waxaan la yidhaahda bulshadu inay aragtaa waxaan transparency-ga ka ee bulshadu iyo dheer. Midda hore horta ninka buuggan qoray ee ah Mustafe waa nin khabiir oo deegaankiisa weligii aan ka tegin wax ku bartay, waana nin aad wax u og, waana geesi. Geesi markaan leeyahay, geesigii dagaalka ma aha, waa geesiga qalinleyda. Geesiga xabadda ridaya ma aha, geesiga qalinleyda wey. Horta wuuna noo bilaabay page cusub buu noo furay, dhagax aan horey loo rogin buu rogay. Taasi waan ugu mahadinayaa. Midda xigta horta titleka administrative unitka, administrative unit markii la yidhaahdo executive unbay directly u khusaysaa. Government baan aniga oo si ay usoo gasho dadkii kale ee waaxihii kale ee boodhyadii kale ee meesha ku jirayna ay soo galaan, oo ay ka mid tahay sida oo kale qolooyinkii muhiimka ahaa ee legislative-ka ahaa iyo dhinacii kaleba.
Waxaan bogaadin gobeedna u soo jeedinayaa walaalkeen Xaaji Mustafa. Dee rag mug weyn baa iga horreeyo, qodobo badan oo ii diyaarsanaa way ka shanqadhiyeen.
Ma ku darsatay xisaabta? Ma ku darsateen intee in la eg bay xukuumadda iyo maamulka xisbigu diyaar yihiin inay soo dhoweeyaan daraasaadkan? Markaasay must be exhaustive noqonaysaa.
Talabixinta ama recommendation markaad soo gaadhay, qodobo fiican oo aad bogaadinula baa ku jiray. Waa in la xadido xubnaha xildhibaanada ayaa ku jirtay. Tala ahaan markaa maxaan kuu raacinayaa halkaa? Xadididoo keliya un maaha, waa inaan loo magacaabin xil dadka golaha xildhibaanada ku biiraya, waayo waxaa badinaya ee yaaciddan keenaya waxa weeyaan qaacidadii ay adeegsanayeen maamulka uu adeegsanayay ayaa waxay ahayd in uu xilka jagooyinka maamulka deegaanka qabto keliya nin ku jira golaha xildhibaanadu, mudnaanta la siin jiray taasi. Laakiin haddii la kala saaro xildhibaan iyo madaxafiiseed, haddii la kala saaro, xildhibaanku waajibaadkiisii oo keliya gudanaya, laakiin madaxafiiseednimo haddii loogu daro wax khalkhal baa dhacaya, sadbursigii baa meesha weli kasii bidhaamaya. Marka tala ahaan waxaan comment ahaan baan taa ugu soo daray ama tala ahaan. Talada kale ee meesha ku jirtaa waxa weeyaan, waxaad xoogga saartay shuruudaha daraasaadka markaad adeegsanaysay shacabka, baaxadda dhulka, dakhli abuurka. May nagaga filaanaysaa hadhow dood cilmiyeed ka ballaadhan kan in la qabtaa laga yaabaa oo buugga la xidhiidha? May nagaga filaanayaan saddexdaas shuruudood? Haddii jawaabtaadu haa tahay, maxaad ku difaaci lahayd haddii su'aalo ka ballaadhan intani ay yimaadaan? Maanay tala ahaan fiicnaateen in lagu soo daro? Waad ka shanqaraysaan malaynaya taas, laakiin shuruudahaad xoogga saaray saddexdaas weeyaan baa tidhi: tirada tuulooyinka, istiraatiijiyadaha siyaasadeed, qaab dhismeedka ama qaab dhismeedka soodimaha oo kale in lagu soo daro maanay fiicnaateen si baaxadda ama waxaan scope-ka afka qalaad loo yaqaano ee daraasaadku uu u ballaadho? Runi waa kama rayse. Ugu dambeyn waxaan leeyahay daraasaadkan waa daraasaad uguba oo wakhtigii saxda ahaa uu bilaabay walaalkeen, waana diini dhinaca kale. Qulil xaqa walow kaana muran, haba qadhaadhaade waxa weeyaan waa uu ku adimay. Aad baana ugaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garab qabasho iyo in lagu dhiirageliyo dad kalena inay baaritaanka noocan oo kaleeto ay ku dhiiradaan waan u baahanna. Tala iyada kuma baahnaada u baahan khaladaad iyo criteria iyo yaad ku dartay iyo yaad weydiisay iyo waxaan dhan waxay noqon karaan waxyaaba uu suggestion ka qaadanayo ama fikrad ka qaadanayo oo ku kabayo baaritaankaas. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye baaritaanka waa loo baahnaa, wuxuu soo bandhigayna to start with wax aad iyo aad muhiimad noogu jirto waaye. Weliba jaamacadaheenna mabda'yaha loo asaasay waxaa ka mid ah aqoonta inay fidiyaan, bulshadana ay adeegaan. Marka ma maqlin jaamacadaheenna, hadday jirto naga raalahaday, waa laga jahilbixin doonaa mar kale, jaamacadaheennu inay baaritaano badan sameeyaan. Dowladdana waxay u noqon karaan guide ama support oo policy ay ku sameynayaan, khaladaadyada jir ay ku saxi lahaayeen. Marka ama urur aqoon-yahaan ama jaamacad qayb ka mid ah ama wax un institution based ah oo research oo kililkan u baahan yahay inay jirto baan raba inaan ka shanqariyo. Baahidaas way jirtaa, jaamacaddeenna inay arrintaasna ka fikirto. Ta saddexaad, bani aadamka sidii loo abuuray oo uu bilaabay inuu isla noolaado weligiisa, kelmadda sinaan, cadaalad, recognition, dignity, sharaf way jirtay. Fooman badan bay soo martay. Filosofarayaasha oo dhowr kun oo sano ka hor noolaa laga bilaabo waxbay ka qori jireen. Maantana siyaasiyiinta joogta intii laga gaaray inta u dhexayso isbedelo badan baa dunyada ka dhacay. Intaasna bani aadamku wuxuu isku haysta mar kasta wari aqoonso oo waan jiraa ee arag iyo kuma arkeenno, adigu kama tirsanid, intana waan arkaya, intana ma arkaya ayay ahayd. Haddaa lasoo dhaafo dagaalkii, dagaallo badanoo lasoo galay, arrintu waxay noqotay sharci adduun hadda, Universal Declaration of Human Rights.
All people are born equal and free, laakiin individual right intay dhaaftay, group right ay u gudubtay. Group right waxaa weeye, war groupkayga ama qabiil ka dhig ama diin ka dhig ama wax kale ka dhig. Group rightna waxa weeye wuxuu noqday sharci adduunyada ku dhaqmayso. Annagana ama aan qabiil ku magacaabno ama deegaan ku magacaabno, group rightsgana kama weecweecan karno. Wax jira weeye. Ilaa intii wixii la saxi karo la saxo oo dadka laisku soo jiidana, su-aasha way jiraysaa, mana harayso, weligeedna way jiri. Marka waxyaabo badan baa jirana hortaagan. Tan keli maaha. Administrative unit ama administrative government in streamline lagu dhigo kelima, laga dhigo kelima. Weliba waxaan qabaa, sidii nin walaalkay halkaa ka shanqariyey, arrintaas administrative unit inay ka gudubto oo dowlad iyo xisbi noqoto, maxaa yeelay dadka xisbigeena ka tirsan way joogaan. Waxaan idin soo jeedin lahaa arrintan inaad qabataan kuweena xisbiga, dowladdiina aad gaarsiisaan, maxaa yeelay waxaad dowlad ka tihiin, xisbi ka tihiin ummaddan waaye. Ummadda dhibkeeda haddaydan xalinaynin, Land Roverro waaweyn ku socotiin iyo Land Cruiserro iyo villooyin waaweyn, dowlad ma noqonaysiin. Dowladnimada shacabka waa in aad u adeegtiin weeye, dhibkiisa aad ka shanqarisaan waaye, aad ka shirtiin waaye. Arrintan ugu dambeyntii, qofka wax haysta wixiisu inuu difaac u dagaalamaya, qofka aan waxba haysanna inuu wax iga gaarsi ugu dagaalamaya. Marka annaga Ethiopiana wixii aan u baahannahay ama aan xaq u leenahay kama wada haysano. Gudaheennana waa tani, adiga iyo iga badsatay, anaa ka yaristay, waxaasna waa wax jira. Marka arrintan intaan laga dhigin positive iyo negative side labada waa yeelanaysaa. Sidii haddii si cad si saxa loo tackle gareeyo ama loo qabtana, arrin faa'iido weyn dowladda u leh, xisbiga u leh, shacabku leh bay noqoni. Haddii si khaldan loo fasirana, conflict point bay noqoni. Marka conflict point intii laga dhigi lahaana, in laga taxdiro, dowladdiina iyo xisbigaba laga bilaabo naftooda, kadib stakeholderada kale lagu daro, xal loo raadiyo. Xalka maxaa waaye? Wixii hadda jira in la toosin karo, wixii la toosin karo la toosiyo. Mustaqbalkana qaabka lagu socon lahaa, anuu mawduuca kusoo noqonaya, in wadda cadow lasula socon kara, wadda cadow wax lagu maamulanaya, unit loo abuuri lahaa in laisku raaco.
Ha, micnaha waxyaaba soo jeeda waxaa ka mid ahayd tirada la qaatay ee gobollada qaarkood baa ka maqnaa. Waa runtiis, inkastoo gobollada qaarka uu sheegay qaarkood ay ku jiraan sida Faafan oo kale, laakiin qaara ka maqnaa, waa runtiis. Laakiin aniga intaan ka aqaana, daraasad marka la samaynayo muunad unbaa la qaataa, sample baa la qaataa mooyaane, wixii oo dhan inaad qaadato kuma qasbanid. Marka taasna doctorka iga sixi doono, laakiin kuwo badanaaba qaatayba oo aan intii ay cilmigu ugu khasbay ka badanaan qaatay. Haddaad fiirsataan meesha ku qorneed waaba soo dhige. Marka cilmiyan qasab ma aha haddaan kililka shanaad samaynayo 11-ka gobolba inaan qaata, cilmiyan qasab maaha. Marka jaamacaddiina dad badanaa lagu jiro, doctorkaa joogo, taasaan u yeelay. Hadday middaas sax ma ahan, waa inaad wada qaadata cilmiga uu sheega, waa haddii baa loo eegaya. Waxaa kale dadka micnaha characterization of participants waan sheegay, ayadana halkaas waan ku sheegay, meel kalena waaba nagala weydiiyey. Micnaha dadka nooca ay kala ahaayeen, baarlamaanka ka mid ah oo yani sharci dejinta ah, jaamacadaha ka mid ah, dad xisbiye ka soo jeedaa ka mid ah, dad mutacalimiin kale ayaa ka mid ah, dad salaadiin ah ayaa ka mid ahaa. Micnaha yani characterization baa la yidhahdaa, dadkan maxay ahaayeen. Markaan dooranayna waxaan u eegayey waxaan aan raadinaya xogta uu qofka ka haya maxay la eg tahay, yani xogta uu ka haya maxay la eg tahay ay ku salaysneed. Marka taana waxaan filayaa inay cilmiyan macnaha ay sax tahay. Aniga waa sidaan u arka, laakiin dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan de maantiyada asaga, maadaama uu daraasadaha uu u qaabilsan yahay, waa shaqadiisiyo qaab cilmiyeysan waayo su-aashiisa qaabka usoo dhigay. Waxaan ugu jawaabay waa saas. Tan kale wuxuu kaloo ka hadlay waxaa la yidhaha mixed method ayaad isticmaashee. Marka quantitative-ka, qaybta quantitative-ka maanaan arkaynin, xaggee ku jirtaa? Way ku jirtaa oo warqadahan lidiin qaybiyey iyo kuwo kaleba waa qualitative data.
Hadda warqadaan laidin qaybi waa qualitative, quantitative aan ujeedaa, quantitative. Gudahana hadhow dambe buugga micnaha attachments iyo waxyaabo gudihiisa ku jiro oo quantitative eh ayaa jiro, kama maqno. Taana waa su-aal aad u fiican. Midda kale, waxyaabaha kale oo lasoo dhigay waxaa ka mid ahayd barbardhigan qaarna gobollada qaar gobol gobol lisuma barbardhigin. Maxaad ku salaysay barbardhigga? Wuxuu ku salaysnaa gobol iyo degmo kuma salaysneen. Tusaale ahaan fiilta saddex halbeeg baan aniga eegay asal ahaanba ayaa ugu muhiimsanayd dee, waa shacabka iyo dakhliga iyo baaxadda. Fiilta saddexdan halbeeg ay fiilta leedahay, degmooyinka u dhigma kililka shanaad waa kuwe? Kuwaasaan soo barbardhigay. Hadday Qabridahar tahayna saas oo kale. Qabridahar saddex halbeega baa la eegaya. Saddex halbeeg ee Qabridahar leedahay, degmooyinka u maarata la midka eh ama u dhadhow waa kuwe? Ama Shiniila ha ka imaado ama Doolla ha ka imaadee, halkaasaan isugu keenay. Marka then waxaa markaan soo dhigay waxaa waaye, haddaba markaa yacni fiilta ama Qabridahar waxay heshay kuwaan ayadana macnaha shuruudihii ayaga ahay buuxinaya, maxay u heli waayeen? Macnaha yani saas waa wax lasu soo barbardhigay. Asal ahaanna daraasad markaad samaynayso, tusaalooyin cadcad haddaad soo dhigin, qof iska hadlayaad noqoni, daraasad ma noqonaysa. Barbardhigga marka waaba waxa keliya oo wax lagu fahmaya. Dadkaaba rabaa inaan wax fahansiiya, inaan barbar dhiga mooyaane ma wax la fahmi kara meesha ma yaal. Marka yani qaabkaasaa laisu barbardhigay, gobol gobol ma aheen. Taana macnaha inaan intaas ka dhaha ayay ahayd. Mar kalena macnaha yani barbardhigan inta laiska daaya, meesha hadda baahida ka jirta ama bannaan in lasoo dhagaa fiicnaan lahaydna waa la yidhi, waa rune. Laakiin midaanaaba waaba taas waxaan soo dhigayaba waa intaas un. Wax aan baabi'inna, aan badinna, aan yarayna maba dhihinba. Sidaan hadday tahay wax isku midkaan wax isku mid ka dhigna dee, yacni hal weel oon dadku wax ugu qaybino un aan keenna, ama aan badsanna ama aan yaraysanna, annaga inoo taalla. Soomaali ahaan aan isku fahanna, laakiin halbeega aan mid ka dhigna. Taas waxaan u malaynayaa midda ugu dhow oo cadaaladda inay tahay. Halbeega ama walaalkay Cabdinaasir oo kale ha noo keenaba, asaga ha yidhaahda halbeegaan aan anfacaya halbeegaas, laakiin dadka isku mid ha u ahaado un baan leeyahay. Marka yani barbardhigi waa sida yani lagu qeexi kara. Marka Ilaahay in horay oo noogu sheegayba oo waxaan aan samaynayna wax walba Ilahay horay u sheegay mogta. Yani hadda markii ayaddan waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, soo miisaankii ma markaan aniga aan wax qof sokor u cabiraya Cali Kunaaye oo aniga aan sokorta leeyahay, waxaan rabaa inaan yareeyo, laakiin markuu asaga ii cabirayana inay sax ii ahaato. Waxaan hadda ka hadlayna waa intaas, waa aayaddan. Wax kaloo aayaddan waxaan ka jeclahay ma laha intaan buugaan waday. Aayaddaas miisaankaas asaga eh hal aan ugu dhigno dadkan haddaan Soomaaliyeed ma doonayn, waa in igu jirtaa. Haddaan rabnase aan ku wadno meel ayna gaarsiisay waa arkaynaa. Waa igu jirtaada waxaa noo dhamaa qaba aniga aan dhab, laakiin waxaan aan badsannaba. Aniga hadda kaale buugaygan meel ha la yareeyo, hal meel uguma taalla. Aan badsanna haddaan ku heshiino, okay, waddadaas waa inaan wada qaadno. Aan yaraysanna haddaan ku heshiinna, waa inaan waddadaas wada qaadno. Marka yani waa taas, aayaddaas unbaa ay ku salaysan tahay. Tanka kale, xalka buuggan wuxuu ka hadlayaa cadaalad inaan u samayno, ma aha sinaan, cadaalad inaan u samayno dadkan Soomaalida ah haddaan doonayno Soomaalinimo. Cadaaladdaas laakiin cilmi inay ku salaysnaata. Mar hadduu cilmi ku salaysan yahayna, sharcina way ku salaysnaanaysaa, sharciyaa la marinaya. Halkan aniga waxaan soo dhigiba waxaan markii laisla garta in sharcigii la mariyo dee cidda sharciga hadda degmooyinkan la sameeyso sharci lama marin. Waxa sharciga la mariyo cadaalad waaye maaha macnaheeda, waa sharci mooyaane inay cadaalad ahayn laga yaabo. Marka intaba waa iswaafaqsan yihiin macnaha oo int, laakiin cadaalad ayaa nuxur ruux. Marka taasna iyadan intaasaan leeyahay. Ha, midda kale, tirkoobka waa laga hadlay, anigana aadaan ugu hadlo. Tirkoobka paper gooni inaan ka samayno aan doonaya aniga. Tirkoobka wixii laga dhigi lahaa scope-ku aniga hadda waaba waan ka afeeftay tirkoobka. Laakiin tirikoobka chapter lagama dhigi karo dee adigoo administrative unit ka hadlaya, laakiin afeefash ahaan waa ka afeeftay. Midda kale, ninbaa maalin dhow ii sheegay, kililka shanaad uu joogo, waa Soomaali, tusbax buu wataa, waa lagu digriyaa sooma tusbax. Wuxuu leeyahay leeyahay, "Ilaahu kilil, Ilaahu kilil tirtir, Ilaahu kilil tirtir." 33 ku gaarsiinaya kilil waxaan la yidhaha ilaahu tirtir. Ani ma dhegeysan, nin baa ii sheegaya. Nin baa markuu weydiinaya codkeeda kor ugu qaadaya, maxaad ujeedaa? Intuu kilil imaaday un baaban hoos usii baaba'ayaa buu yiri. Haddaan doonayno inaan saas ku soconno, berri berri sidaa ayada marka ay noqoto, nin kalaan maalin dhali sheekaysanaya wuxuu leeyahay gobol hebel iyo gobol hebel inaan kilil kale ama cid kale ku darsanaa noo roon. War ani waxaan leeyahay, aniga hadda waxa weeye shaksi ahaan mar dhow in la dhidhimanayo waa ognahay, somaa kulligeen waa dhidhimanayna. Dadkan haddaan hal weel wax ugu cabirna, dad jiro oo lixtimeeyadii iyo toddobaatameeyadii siday ahaayeen noqon kara ayay noqonayiin. Waa iigu jirto, hadday noqotona waxay noqoni qoladii maarata ma dhoweed maamahadii aan ka mahmahay un bay ku dambayn. Marka aniga halkaa weelkii aan samayn un baan leeyahay. Waxaa kaloo wax kaloo iga bahalki ma lahan u malaynaya jawaab iga baahan muunada haa Maxamuuda, laakiin su'aalo badan oo cilmiyeysan sameeyey qaar ka mid waan ka jawaabay aan u malaynaya. Dadka aad sheegtay, Maxamuudow, qaar inay ku jirnaan laga yaaba, laakiin qaarkii aad sheegtay badigooda way ku jiraan, dadka way ku jiraan. Tusaale ahaan maarata culummada laga yaabaa inay ku jirin, laakiin sharci dejinta iyo waxyaabihii kaloo sheegtay oo dhan way ku jireen. Laakiin keebaa dowladda isku nabay, keebaan isku nabin, maba haystaba litmus paperkii lagu kala saarayba ayaanba hayninba. Cali Kunaaye ma ku naban yahay dowladda mise kuma nabn? Aniga mutacalim markaan raadina mutacalimadu ma kee ku naban litmus paper ay u baahanta maba aha eegtaas ani ma haya. Marka inaan intaas kusoo koobaa jeclaan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad aa umahadsantihin.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad kasoo wada bogateen barnaamijka gaarkeen ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno sababaha uu qoraagu u qoray iyo weliba cashiraan faahfaahsan oo ku saabsan buugga Xiriirka ka dhexeeya Cadaaladda iyo Midnimada Ummadda uu soo bandhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed Mustafa Xaaji Cadow. Baanu intaasi kusoo afmeeraynaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyay walaalkay Nimcaan Khiyaaraha, dhanka habeynto waa Injineer Nuurudiin Fuaad, dhanka farsamadu sidoo kale waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijka barnaamij lamida intaynu iskugu imaanno, waxaan kaga teginaa, daawadayaal, sidaas iyo amaan Allah.